والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii labaad ee ka mida min sharx caqiida alasbahaniya lisheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa inoo dambeeyan soo maray muqadimo yaroo ku saabsanayd kitaabka iyo qiimihiisa iyo usuul almacrifa albashariya baynu soo maray. Kadibna sharxii yaraa ee sheekhu bilaabay baynu gallay. Ujeeddaduna waxay ahayd in la ogaado uun asalka aqoonta iyo garaadka aadamuhu meeshuu ka bilowdo iyo siduu u dhammaystirmo. Inahan baan rabna keliya inaan tilmaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an" buu yidhi. Aadamuhuna waxaynu sheegnaa ifka inuu yimaado asagoo wuxuu garanaya aan jirin, waxaan ka ahayn inuu xanuunka dareemo iyo ilhaam fitri ah oo hidaaye iyo hanuunin rabbi ah, rabbaani ah uu rabbi siiyey, oo naaska iyo manaaficda yarta uu ku garto, uu la soo baxo, kadibna waxii uu dareemo uu oga qiyaas qaato wuxuusan dareemaynin. Qiyaaskaas iyo istiqraagaasaa ku kordhaa garaadkiisii iyo garashadiisu. Qiyaaska marka caqliga ee kordhaya iyo dareemayaashan shanta ee maxsuusaadka lagu garta labaduba way gafaan, akhdaabay yeeshaan. Mar walboo shayga maxsuuska ah iyo turuq alxawaas alkhamsa ay saxan yihiin oo shuruudda oofsadaan, macluumaadkii xogta lagu helaayo way saxan tahay. Caqliguna inta xuduuddiisu uu ku eg yahay, qiyaaskuna arkaantiisa shuruuddiisu uu oofsanayo, asna ma khaldamo. Laakiin mid walba wuxuu leeyahay mathaaraat lghalad ayuu leeyahay, waa gafaa, waa khaldamaa, waxayna ka timaadaa shuruudda oo qayb ka mida la waayey. Tusaale ahaan, xawaasta shanta ah waxaa u xoog badan aragtida iyo wixii la arko, oo albasar ayaa u xoog badan. Basarka wixii lagu arkay indhaha la saaro waa la hubsadaa, waana la rumeeyaa, waana la aaminaa, muranna kama yimaado. Laakiin haddii shuruuddii aragtida iyo ishu wixii looga baahnaa laga waayo, way khaldantaa. Idan shuruud alnadari walru'ya walbasar waa sideed, hadda ka horna waynu tilmaannay. Waxaa sharda isha aad wax ku fiirinaysa inay fayowdahay, salaamatulxaasa la yidhaahdaa, waa inay fayowdahay. Haddaad xoogo weersho tahay ama indha habeennimo aad qabto ama dhowdhow aad tahay, waxaa weeye wixii aad fiirisay inaadan hubsanin baa laga yaabaa, wixii inaad khaldaa laga yaabaa, wixii aad sheegtay inuu sax noqon waayo laga yaabaa. Idan xaasadii baan bad qabin, waa shardi salaamatulxaasa. Shardiga labaad waxaa kaloo shardi ah inuusan jirin bucdi mufrid ah, cadamu lbucdi almufrid. Shayga aad eegaysa dhowrayso waa inuusan zaa'id kaaga fogayn. Du'aad kaaga fogaado, ishu waxay ku siinaysaa xog khaldan bay kugu dhiibaysaa. Dayixu hadda aad buu inooga fog yahay, qoraxdu aad bay inooga fog tahay, xidiguhu aad bay inooga fog yihiin. Markaynu eegno ishannu waxay inoo sheegaysaa dayixu inuu leegyahay calaacal garaangar yaroo aan xabad canjeero ama kibisa ka weynayn ba ishu inoo sawirinaysa. Cilmul hay'ana waxaa la ogyahay in qoraxdu iyo dayixu dhulalka ay ka weeyeen, leanna bucdu mufradaa jira. Markabku markuu meel fog ka soo socdo waxaad moodi bigibigi baad moodi, wax yar sosaama, wax yar baad moodi, qabaal yar. Markuu kuu soo dhowaado islii buu ka wen yahay. Diyaaraddu markay meel sara maraysood fiiriso, maxaad moodaysaa? Inay la egtahay waxay carruurta ku ciyaaraan, ay bibiibiyaan. Waana diyaarad ka weyn maraakiibta, ka weyn oo gawaadhideenna ka weyn, oo laga yaaba inay 100 mitiroo dherer iyo 100 ballaca ay tahay. Idan albucd almufrid, shay aad u fog haddii isha lagu eego, waxay ku siinaysaa xog aan dhammaystirin oo khaldan. Shardiga saddexaad alqurb almufrid waa inuusan jirin dhawaasho zaa'ida, cadamu alqurb almufrid. Shaygu hadduu aad kugu soo dhow yahay, ishu markay fiiriso macluumaad khaldan bay ka dhiibaysaa. Markaad saa hadda lagu yidhahdo wax fiican arki maysidba, wuxuu madow yahay, macad yahay, ilayskii baa kugu dhici, iftiinkii waa guduunta haddii gacantii waa madow. Laanno ishu waxaa la rabaa wuxuu inuu ka fog yahay, aadna uusan u fogayn, laakiin haddii la saaro lagu aaburo.
Ishu waxay bixinaysaa khabar iyo xog aan saxnayn. Shuruudda waxaa ka mid ah cadamu alxaajiz walxaajib. Shaygaad eegayso iyo adugu waa inuusan teeda idiin dhexaynin iyo maanic iyo xaajiz. Hadduu xaajis jiro maxaa imanaya? Idan si fiican wax u arki maysid. Waxaa shuruudda ka mid ah tacamud araa'i liru'ya. Ruuxa wax eegaya waa inuu qasta shayga inuu eego. Haddii kale ruux asagoo ku fiirinaya usan ku arkaynin, asagoo ku fiirinaya usan ku arkaynin, laannu ishiisu way ku dhaafsan tahay, meel kale u socdaa ama wuu maqan yahay. Ishu waxay wax aragtaa hee. Waxaa shardi ah tacamud alraa'i liru'ya, inuu u qasto ruuxu inuu ku fiiriyo, ku eego oo ku arko. Walidaalika la yidhaahdaa, ma dhagaha wax laga maqlaa mise indhaha? Dhagaha iyo indhaha miyaa wax laga maqlaa mise midoodba wax laga maqlaa? Sawaabku waa in labaduba waxba laga maqlaa, labadu waxbaa laga maqlaa, lianna haddii waxaad dhegaysanaysa aadan dhowraynin oodan qalbiga iyo indhaha siinin, si fiican u maqli maysid. Ishuna markay wareegaysa iska mayracanayso, haddaadan u qastin shayga inaad eegto, si fiican u arki mayso. Shuruud sideed hadda goor baa idin sheegay bay leedahay. Caqliguna sidoo kale, qiyaaskuna sidoo kale, shuruud buu leeyahay. Markaasuu xog saxan ku siinaya. Shay walba xadkiisii iyo arkaantiisii iyo shuruuddiisii waa in la helo. Macluumaadkaas turuqulmacrifa ama xawaas ha noqdeen, ama macaariftii qalbigeeda wujdaanida ha noqoto, ama qiyaaskii caqliga ha noqdo, shay walba xadkiisii iyo shuruuddiisi markuu oofsado waa nicmo rabbaani ah, xogtii loogu talagalay buu ku siinaya. Haddiise xadkiisi la dhaafiyo, mid walba waa gabay dhacahaya. Intaasaynu soo marray. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المؤمنين، وانصر اللهم الإسلام والمسلمين.
آمين.
قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: فهذا المصنف احترز عن مذهب هؤلاء وأحسن في ذلك، ولكن هذا المصنف اختصر هذه العقيدة من كتب المتكلمين الصفاتية الذين يثبتون ما ذكره من الصفات بما نبه عليه من الطرق العقلية، ويسمون ذلك العقليات. وأما أمر المعاد فيجعلونه كله من باب السمعيات، لأنه ممكن في العقل والصادق قد أخبر به. وأما المعتزلة والفلاسفة والكرامية وغيرهم وكثير من أهل الحديث والفقه من أصحاب الأئمة الأربعة وغيرهم، وكثير من الصوفية وسلف الأمة وأئمتها، فيجعلون المعاد أيضا من العقليات ويثبتونه بالعقل، ويخوض أهل التأويل منهم فيه كما خاض الصفاتية في ذلك. ولكن المصنف سلك في ذلك طريقة أبي عبد الله الرازي، فأثبت العلم والقدرة والإرادة والحياة بالعقل، وأثبت السمع والبصر والكلام بالسمع، ولم يثبت شيئا من الصفات الخبرية.
Nacam. Sheekhu wuxuu tilmaamay raxmat ullahi tacaala calayhi, musanifku madhabkii jahmiyada iyo madhabkii muctasilada wuu ka ixtiraaso, wuu ka afeeftay buu sheekhu inuu yidhi, waana ku gar leeyahay, waana wanaajiyey. Hase yeeshee wadaadkaani Shamsudiin Alasfahaani caqiidan yarta wuxuu ka soo gaabiyey min kutubta mutakalimiinta sifaatiyada. Sifaatiyada waxaa la isku yidhaahdaa ahlu sunnaha, ashaacirada, kulaabiyada, murji'ada, wax walbo duruqda sifaadka rabbigay suga, kullan aw bacdan, kullan aw bacdan ayaa sifaatiya la yidhaahdaa. Waxaana markaa ku baxaya jahmiyadii, muctasiladii, aladiina laa yuthbituuna laa sifatan, laa yuthbituuna sifatan laa kullan walaa bacdan. Marka asifaatiya marka leeyahay waxaa soo ku jira ahlu sunna, alkulaabiya, alashcariya, almaturidiya iyo almurji'a, jamiic alfiraq ila nufat asifaat. Ayagaasa marka la yidhahdaa sifaatiya la yidhahdaa, nisba ila ithbaatihim asifaat lillahi baa loo jeedaa. Marka wuxuu sheekhu inoo sheegay sifaadka wuu sheegay ee dhowrka ah, sifaat caqliya u yaqaanaan, caqliya lianna waa nisba ila almasdar, masdarka lagu garanayo, dariiqa lagu ogaanayo, waddada lagu ogaanayo. Hadday tahay khabaru shaaricna samciyaad baa la odhanaya, Hadduu yahay bilcaqli walqiyaas albasharina, waxaa weeye caqliyaad bay yidhaahdaan. Ama xashriga iyo bacdiga iyo macaad alabdaan, iyagu waxay ka dhigaan mutakalimiintu iyo ashaaciradu iyo kulaabiyadu waxay ka dhigaan min baab asamciyaat, liannahu waa mumkinun fi alcaqli wasaadiqu qad akhbara bihi. Idan caqligu wuxuu ogaan karaa un keliya qiyaamo inay dhici karto oo Ilaahay uunkii u dhammeeyey ee nafta uu ka siibay ee daxalaystay ee duugoobay ee kala qalalay inuu Ilaahay awoodo inuu dib u soo nooleeyo, caqligu waa garan karaa. Ama wuquucu almacaad albacthi walxashri walmacaad albadani laa yuclamu ila bisamci. Iyagu halkaasay marka mareen. Marka kadibna wuxuu ka hadlay muctasiladii iyo falaasifadii iyo karaamiyadii iyo a'immatu salaf oo aimatuha kulligood inay ka dhigaan macaadka iyo alyowm aliimaanu bilyowm alaakhir, waxay ka dhigeen albacth aw alxashri aw alnashr, waxa doonta ku dheh ku sheegay. Samci basa ma ahe, waa min alcaqliyaati bay leeyihiin, yuhbituunahu bilcaqli wa bisamci macan, oo labada daliil, daliilka samciga ah iyo ka caqligaba waa lagu garan karaa bay yidhaahdeen. Wujuubkiisa iyo wuquuciisaba, jawaaskiisa iyo wuquuciisa waa lagu garan karaa. In jawaasku muran ma laha, maxalu niqaashku ma aha jawaaska, leanna kuwanba inuu jaa'is yahay way ogol yihiin. Ay wuquucuhu baa laga niqaashaya, wuquucu lbacthi, wuquucu lmacaad albadani, annashru walbacth ma lagu ogan karaa bilcaqli? Bilcaqli wuquuciisa, dhicitaankiisa haabay leeyihiin. Laakiin nimanka la yidhaahdo kulaabiyo iyo rag ilaha mutakalim waxay leeyihiin waa jaa'izun caqlan, qad yaqacu waqad laa yaqac. Idan masalada baxdigeeda sheekh wuxuu ku keeni doonaa masaladaas ku saabsan macaadku iyo alyowm alaakhir ma caqliba mise waa samciya, baxdiga ku jira iyo khilaafka 719 buu ku keeni doonaa, asagu uu soo celin doonaa dhammaadka kitaabka markuu marayo, laakiin hadda intaasaynu kaga tegaynaa. Marka inuu yahay xashrigu iyo bacdigu iyo yowm alqiyaama inuu jaa'izun caqlan yahay waa muttafaqun laa khilaafa fiih bayna awaa'if. Khilaafku waa fii wuquucihi, fii wujuubi wuquucihi buu ku jiraa khilaafku. Ayib, marka intaan baa meesha ku jirta. Qaybtan dambe uu sheekhu sheego, musanifku wuxuu wuxuu ku socdaa ariiqatu Abi Cabdillaah Alraazi. Marar badan buu soo celin doonaa oo wuxuu caqiidadan wuxuu ka soo gaabiyey kutubta Abu Cabdillaahi Alraazi buu ka soo gaabiyey, si toos ogama soo gaabinin, si toos ogama soo gaabinin. Sida raajixa waxaa weeye nin caqiidadiisii ka soo gaabiya Raazi buu ka sii gaabsaday Asbahani, wadaadkii iska lahaa Alburhaan, Albaraahin Alcaqliya fi lmasaa'il Alcaqadiya iska lahaa ee Mudaqliciid awowgii ahaa xagga hooyada, kutubtiisuu ka soo gaabiyey kitaabka. Wadaadkaana kutubtiisu waxay ka soo gaabiyey kutub Abi Cabdillahi Araazi. Marka waa biwaasita. Talkhiiskan Shamsudiin Alasbahani waa talkhiis min alcaqiida alburhaaniya, walcaqiida alburhaaniyana waa mulakhasatun min kutub Abi Cabdillahi Araazi. Warka sheekhu marka waa saxan yahay. Talkhiis biwaasita iyo talkhiis mubaashir labadu waxay tagahayaan wadaadka Abu Cabdillahi Araazi bay tagayaan, saasuu u jeedaa, laakiin intaan iska ogaada. فأثبت العلم والقدرة والإرادة والحياة بالعقل، وأثبت السمع والبصر والكلام بالسمع، ولم يثبت شيئا من الصفات الخبرية. إذن وأنا وحونا خلاف طريقة أئمة المتقدمين، الأئمة المتقدمين وأشاعرة دنبو خلاف سنية. والصفات الخبرية أبو الحسن iyo ardadiisii iyo ardada ardadeeda way sugaan, mana awilaan, ithbaat bay leeyihiin. Bal Shaykhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhaahdaa Ashcari iyo ardadiisu iyo tabaqadii ku xigtayba laysa lahum ilaa qowlun waaxid fi lithbaat wa cadam التa'wiil. Ta'wiilku gadaal buu ka yimid. Sifaat alkhabariya marka wuu inkiro, waa ka tegey. Muxuu oga tegey? Waa ariiqat Abi Cabdillahi Araazi baa dhaqanka lagu yaqaanaa. Saasuu marka sheekhu tilmaamay. Sawaabkuna marka samciga basarka, samcina waa lagu ogan karaa, caqlina waa lagu ogan karaa, waa sida raajixa ah, leanna waynu gaari doonaa baxdigeeda. Sifatu alsamci walbasari waa haabitataani bilcaqli wasamci macan. Ama alkalaam, sifatu lkalaam iyadu waxaaba loo badan jamaahiiru ahli alqibla waxay u badan yihiin annaha haabitatun bilcaqli. Maxaa yeele waxaa ku dhisanba risaaladaa ku dhisan, amarka iyo waxyigaa ku dhisan, Tashriicaa ku dhisan, irsaalka iyo tambi'adaa ku dhisan. Axadaan hadli karin, oon uunkiisa la xidhiidhi karin, oon khabar u gudbin karin, oon amar siin karin, oon wax ka reebi karin, oon wax gaadhsiin karin, idan laysa biilaahin. Kalaamku waa sifada khaaska ku aweeye annubuwatu waalrisaalaat. Sharaa'icda samaawiga oo dhan ba meeshay cuskanayaan waa maxay? Hadda markaad xukumka sharciga tacriifis, maxaad leedihin? Khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiin, ima bilwadci aw bitakyiir. Idan sifatu alkalaam sida raajixa ah jamiic ahli qibla waxay qabaan, ilaa طaa'ifa mutaakhiriin oo dambe oo wadaadahan ashaacirada intooda dambe mooyeen iyo bacdu almuctasila oo qaybta weliba baqdaadiyada ah qayb ka mida mooyeen, waxay qabaan waa sifa haabita bi alcaqli. Samciguna waa daliil mu'ayid ah lilcaql, wabitaali asagu wuxuu isku meel buu ka dhigay alsamcu walbasaru walkalaam, wuxuu ka dhigay sifaat samciya. Ishkaalaad marka Raasi uu keeno oon hadda ka hor meelaha qaarkood ku qoray iyadoo mulakhasa ah ayaa aafayso, uu kaga cararay wadaadka hawsha, halkaasuu dhibkaasaa gaadhay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما من قبل هؤلاء كأبي المعالي الجويني وأمثاله والقاضي أبي يعلى وأمثاله فيثبتون جميع هذه الصفات بالعقل كما كان يسلكه القاضي أبو بكر ومن قبله كأبي الحسن الأشعري وأبي العباس القلانسي ومن قبلهم كأبي محمد بن كلاب والحارث المحاسبي وغيرهما. وهكذا السلف والأئمة كالإمام أحمد بن حنبل وأمثاله يثبتون هذه الصفات بالعقل كما ثبتت بالسمع، وهذه الطريقة أعلى وأشرف من طريقة هؤلاء المتأخرين كما سيتبين إن شاء الله تعالى. وأيضا فأئمة الصفاتية المتقدمون كابن كلاب والحارث المحاسبي والأشعري وأبي العباس القلانسي وأبي عبد الله بن مجاهد وأبي الحسن الطبري والقاضي أبي بكر الباقلاني وأبي إسحاق الإسفرايني وأبي بكر بن فورك وغيرهم يثبتون الصفات الخبرية التي ثبت أن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر بها، وكذلك سائر طوائف الإثبات كالسالمية والكرامية وغيرهم. وهذا مذهب السلف والأئمة. ولا ريب أن ما أثبته هؤلاء الصفاتية المتأخرون من صفات الله ثابت بالشرع مع العقل، وهو متفق عليه بين سلف الأمة وأئمتها، وإنما خصوا هذه الصفات بالذكر دون غيرها لأنها هي التي دل العقل عليها عندهم كما نبه عليه المصنف.
Nacam. Tambiih kale uma baahna meesha uu sheekhu yidhi keliya uu yidhi waa sifaatun waxay ku sugaan yuthbituuna. Walaa rayba ana ma ahbatahu haulaai sifaatiyatu almutaakhiruuna min sifaat illahi haabitun bisharci maca alcaqli. Asharc mar baa la itlaaqa oo loo jeeda samciga, sheekhu saasuu u jeedaa. Asharcu huna huwa asamcu, haabitun bisamci maca alcaqli buu ka wadaa, lianna sharcigu waa caqlun wa samcun. Caqligu kama soo horjeeda sharciga, wuxuu ka soo horjeedaa oo u yahay dheelitiraa oo qasiim u yahay caqliga samcigu. Asamcu ay naqlu baa loo jeedaa, khabaru alanbiyaai walmursaliin, maa yuclamu biakhbaari alsaadiqiina walmacsuumiin, khabar ullahi wa khabaru alambiyaa, shayga lagu ogaanayo caqliga inuusan dareemi karin ama uusan awoodi karin inuu garto ayaa waxaa la yidhahdaa samcina waa la yidhahdaa, naqlina waa la yidhahdaa. Wahada haabitun bilmanquuli walmacquuli baa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhan waa haabitun bisamci waalcaqli, waa haabitun bilnaqli waalcaqli. Laakiin haddii sharci la sheego oo la yidhaahdo waa haabitun bisharci maca alcaqli, waxaad ka dhaadhicinaysaa caqligu inuu ka baxsan yahay sharciga. Ma shay marka sharciga garab socdaa jira? Abadan ma jiro. Waxaan leenahay waa haabitun, wuxuu sheegu sheegay haabitun bisharci ay bisamci maca alcaqli. Ilan sifaat khabariyu ka hadlayaa, sifaat khabariyana waxaa lagu ogaadaa bisamci, sharciguna caqliguna waa min asharci. Alcaqlu waa qismu min asharci, wasamcuna waa qismun min asharci, walaysa alcaqlu qasiiman lisharci. Isla fahni intaas ay la tahay. Marka waa uu idlaaqa marna sheekhu sharci buu idlaaqa asagoo samci u jeeda. Fuqadoo dhan baana sidaas sameeya, keligii ma aha. Ayib, sawaabka laakiin intaa waa in la iska ogaado oon lagu khaldamin. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولكن لا يلزم من عدم الدليل المعين عدم المدلول، فلا يلزم نفي ما سوى هذه من الصفات، والسمع قد أثبت صفات أخرى.
Nacam.
وأيضا
Nacam, daliilkan uu sheegay, qaacidada sheekhu sheegay, in badanna waynu soo marray, waxay ku soo marteen tadmuriyana ku soo marray. Addaliilu yatarid walaa yancakis meeshii uu odhan jiray wey, walaakin laa yalzamu min cadami daliili almucayan. Hal daliiloo la waayey kama dhalato inuusan jirin madluulkii la doonayay. Mithaaluhu, makhluuqaadku waa adila iyo aayaat calaa wujuud illahi subxaanahu wa tacaala. Innagan iyo makhluuqaadkan iyo kownkan waxa ka jira oo dhanba waa aayad ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu kuma tusahayo, shardi ma inuu ku tuso wujuud almakhluuqaat. Addaliilu yatarid walaa yancakis, yajibu tardu daliili walaa yajibu caksuhuna, sheekhu wuu yidhaahdaa. Marka cadamu daliil almucayan laa yadullu calaa cadami almadluul. Makhluuqaadkii haddii la waayey matalan oo makhluuq mucayana uusan jirin ama makhluuqaadba aysan jirin, ka dhalan mayso Allah subxaana wa tacaala inuusan jirin, liannahu laa yancakis, lianna adilo kalaa ku tusi karta. Shay baa intaasoo waddaa ku geysa, waddadan kuma geynayso Baqdaad ama Nairobi kuma geynayso ama Gaaris kuma geynayso, macnaheedu ma aha inaysan jirin waddo kaloo ku geysa. Waddooyinku way fara badan karaan, waddooyinku way fara badan karaan. Hal wadda haddii la waayo kama laazimayso waddooyin kale inaysan jirin. Waa inaga soo qaydnoo nidhi waxaa laakiin shay marka leeyahay addaliilu cadamu daliil mucayan laa yastalzim cadam almadluul, waxaa shardi ah ila an yakuuna laazimu ila an yakuuna, cafwan, ila an yakuuna daliil mucayanu laazima lilmadluul. Intaan baad ku dari keliya, wax kaa maqan ma jiro. Hadduu daliilku yahay daliil laazimaya madluulka oon marnaba ka hadhaynin, wujuudu yadullu cala alwujuud wa cadamu yadullu cala alcadam, waataad soo marteen ee afarta ay ka dhalan jireen, afarta ay ka dhalan jireen, waa qaacidatu talaasum. Mar hadduu daliilku uu yahay mid laazimaya madluulka, laa akhasa walaa acama, bal huwa musaawin lahu, markaasoo kale cadamu daliili waa maxay? Yadullu cala cadami almadluul, wa wujuudu daliili yadullu cala wujuudi almadluul, ila an yakuuna adaliilu laaziman lilmadluul. Kulu ma kaanat ishamsu taalica fanahru mawjuud, baad garanaysaan bay ila tahay saad u fahantaan. Waxaa mar walbo qorax la arko maxaa ka dhasha? Qorax maxay ku tushaa? Qorax maxay ku tustaa? Maalin dharaar iyo qorax ma kala hadhaan abadan. Idan daliilkan oo qoraxda ah waa laazimun lilmadluuli hubuutan waintifaa'an, wujuudan wa cadaman. Inta un baad raacin keliya. Cadamu daliili almucayani laa yastalzim cadama almadluuli ila an yakuuna addaliilu laaziman lilmadluul. Markaas waxaa leeyahay addaliilu yancakis wayatarid bay noqonaysaa. Intaasaan marka uun insha Allahu tacaala daliilkan marka uu sheekhu soo celceliya meelaha ku sheego, ashaaciradu way sheegaan. Ragga sheegay ee nimanka sifaadka kale yidhi ma jiraan la dagaalamay ee yidhi warkiinu waa baatil, asagaa Cabdullahi Raazi baa ka mid ah. Markay ashaaciro yidhaahdeen intaa caqliga baan ku garannay, sifaad kale ee sideedda ka baxsanna caqliga kuma ayaan sugi mayno, wuxuu yidhi: waqad calimta fi lmantiqi ana cadama daliil almucayani laa yadullu cala cadami almadluul. Marka wuxuu yidhi nimankan waxaa ka muuqata sidaan yidhi inaysan fanniga kalaamna ma yaqaanaan, mantiqna ma yaqaanaan, marka way iska hadleen buuri. Anugu maxaan dooranaya haddaan Raasi? Waxaan dooran buuri laa uhbit walaa anfi. Sifaadka sideedda ama toddobada ee caqliga aynu ku garannay ee sifaat caqliya aynu nidhi sifaat ka baxsan Rabbi ma leeyahay, haddaad i tidhaahdo waxaan kuleeyahay buu idhi laa uhbitu walaa anfi. Limaada yajibu calaya atawaquf walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Intaasaad igu ogtahay buu ku yidhi. Oo daliilkii caqliga aad weyday maad anfida, wuxuu ku leeyahay daliil caqliga la waaya kama dhalanayso inaysan jirin. Waxaa waajib fawajaba atawaqufu buu yidhi.
Can alihbaati ya samcigu agtiisa waa adila lafdiya laa tufiidu alyaqiin. Baxthun waa baxthi caqadi oo yaxtaaju ilaa qatcin wa yaqiin. Sheekh Mukhtaar ka bixin qadka raasi warkiisa waa taqaana. Almataalib alcaaliya, mujalladka saddexaad, 221 muraajaceeya. Almataalib alcaaliya fi lcilmi alilaahi, mujalladka saddexaad, 221. Kitaabkiisa Macaalim fi usuul iddiin, safxada 58aad. Almuxasal liafkaar almutaqadimiin walmutaakhirin, 207 safxada ah. Nihaayat alcuquul fi diraayat alusuul, mujalladka labaad, 479. Daliilka sheekhu uu sheegay waa qaacida musallama. Ninkii markaan aqoonin bay ka hoos baxdaa, laakiin waa musallama. Wuxuu ku khaldama marka isagu meesha uu yidhi wasamcu qad ahbata sifaatin ukhraa buu sheekhu yidhi. Intaas yaa ka hoos baxday, waxayna oga hoos baxday asal asagu uu leeyahay aafaysan baa jira oo keligiina mehe waa looga horreeyey. Waxay dhaheen caqaa'idka waa in lagu sugo bidaliilin qadciyin. Falsafada marka baatilada ah wahaabiyada xataa way soo gashay, qolyahoodan ka hadla masaa'il asmaa walaxkaam way soo gashay. Falsafada kalaamiga ee baatilada ah ee adilada in la qaybiyo oo loo qaybiyo qayb sharciga laga qaadan karo iyo axkaamta iyo qayb aan laga qaadan karin, hiya albaliya. In adiladii kitaaban wa sunna la qaybiyo oo la yidhahdo intaas diinta waa laga qaadan karaa, waana adila saxiixa ogow bilitifaaq walijmaac, intana lagama qaadan karo, axkaam iyo sharci lagama qaadan karo. Wahaabiyadana way soo gashay. Kalaamiyin ahlu kalaam basa ma qabaan. Oo wahaabiyada qaybo ka mid a waxay yidhaahdaan waxaa shardi ah daliilka tusaya shayga inuu kufri yahay an yakuuna daliilan qatciyan, qatciya hubuuti, qatciya dilaala. Waxaa kaloo shardi ah falka ruuxu uu sameeyey ama qowlkuu ku hadlay ee kufriga ah inuu ku cad yahay macnihii iyo madluulkii kufriga ahaa bilqatci waalyaqiin, walaa yaxtamilu aya ta'wiil wa aya ixtimaal. Waxaa la isku ogyahay laakiin daahirku inuu xujo yahay. Kitaabkii muxuu Aljaamic fii talab cilmi shariif, Sayid Imaam buu ku qoran yahay. Kutubta Alqaacidiya wadaadadoo dhan bay ku qoran yahay. Qolyihii dowla islaamiya raggeedaa qora. Kulligood baa ku aafaysan, kulligood. Hal ninuu ka badbaaday ma arag. Kuwa iyagu culamaa u salaatiin iska baddaa warkooda iyo kuwaas ha sheeginba. Xadithuu can bani israa'iila walaa xaraja way kuwa iyagu. Marka waa bidca ictizaaliya ibliisiya weeye. Marka la dhiraandhiirinayo waa zandaqa iyo khuruuj min addiin alislaam. Marka la dhiraandhiyo lagu ilzaamiyo lawaasimteeda, oo waxaa weeye inaad tidhaahdo diintu nabigu la yimid qaybna waan yeeli, qaybna ma yeelay. Waa intaa un warkaada soo marka la dhibciyo, bimacnaa lawaasimta iyo ma'aalaadka intii la soo qaado feedhaha laguu geliyo, macnaheedu waa maxay? Aayadaha qur-aanka qayb ka midaan diinta laga qaadanaynin wey, lianna daliilka daahirka ah waa qad aayadda qur-aanka ah waa hubuutu, waa qadciyatu hubuut, soo maaha? Laakiin أغlab aayaadka qur-aanka axkaamta tusta waa maxay? Waa daahiru dilaala, daahiru dilaala wey. Idan daliilkii daahiru dilaalaha lama xujaysanaya ku dhehe, laa fi lkufri walaa fi lasmaa'i wasifaat. Axaadiista Nebi Maxamed cararka waa ahayd akhbaaru aaxaad oo dhan ma daliishan kartid. Axaadiista saxiixinka ku jirta ee sunanka ku jirta ee kutub sita ummahaat xagga iska gey, liannaha waa akhbaaru laaxaad. Qadciyadii ha gaadhin ba Sheekh Garaad, ha gaadhin. Waa akhbaaru laaxaad, waa dhaniyat thubuut, laysat qadciyat thubuut, laanna ma aha mutawaatira badankeed. Allahuma akhbaaru saxiix haddaan ka reebna waa gooni, ila akhbaaru saxiix ayagu gooni baa loo saara, waad ogtihiin, masale gooni ah weeyo. Ummadda talaqatha akhbaaru saxiix tuluqiya biha bilqabuul, oo iyadu malxad kale yaqiiniyaad ku noqonaysa. Laakiin haddii wixii sunanka ku qoraa, masaaniiddii, macaajimtii, musanafaadkii, mucdamu axaadiith arasuul saxiixa maxay noqonaysaa? Annaha laa tuxtaju fi alcaqaa'idi wa fi alkufri waaliimaan. Maxaa kuu soo hadhay? Xadiid mutawaatira sanadan qadciyu dilaalati min xaythu almatn, xaggeed ka keenaysaa? Wuxuu yidhi Ibn Amiir Sancani: waqad asaab, wahada casiizu naadirun. Xaashiyadiisa uu ku leeyahay calaa sharxi cumda ka fiiriya. Wuuna taageersan yahay bidcada la socota, ila waa muctazili, wadaadku muctazili buu ahaa.
Ibn Daqiiq Ciid baa bidcadaa ku sheegay sharaxa markuu maraya xadiidkii "Man qaala liakhiihi yaa kaafir", ka fiiriya. Markaasuu yidhi waxaa shardi an yakuuna qadciya thubuuti, qadciya dilaalati, wa hada casiizun naadirun fi ladila samciya buu ku yidhi. Marka bidcadaani in adilada la qaybiyo, saa loo qaybiyo, waxay soo bilaabtay waa hore. Wahaabiye iyo salafiyina waa ku aafaysan yihiin. Waxba marka mutakalimiin keligood maahe, zandaqadaa iska ilaaliya. Kullu daliilin sharciyin waa saalixun an yuxtaja bihi fi jamiici almataalib asharciya, fi jamiici almataalib, wa hadihi طariiqatu salaf الsaalix. Risaalan yartay sheekhu u qoray hadda uu kaga hadlay qicada laga daabacay jawaab alictiraadaat almasriya Sheekh Islam Ibn Taymiya ee aan ka badnayn ba 200-ka safxo akhriya. Baxtin aad u qiimo badan baa ku jiro qadiyadan ah uu ka hadlayo, xilligay bilaabatay, ciddii bilaawday iyo ariiqatu salaf buu si fiican uga hadlay. Waa runtii kutubtiinna akhriya. Shaafici baa xadiid khabiir axad baa loo keeni, ma qaadanaysaa, ma ku dhaqmaysaa? Goormaad aragtay buu anoo kaniisad ka soo baxay, kaniisad ano ka soo baxay, ama macatab qaba, ama zunaar iyo bayl qaba, ama calaamad yuhuud maad ugu aragtay? Sideed idhi kartaa xadiid Nabi Maxamed ka sugan ma qaadanaysaa, ma xujaysanaysaa? Xadiidku idaa saxa sanaduhu waxaan loo shardiyaa keliya shuruuddaa taqaaneen: inuu sugan yahay, inuusan mansuuq ahayn, in daahiru dilaala, cadamu mucaarid almuqaawim. Shuruud aladila anaqliya afarta waad garanaysaa. Intaa daliilka haddii laga hay cinda salaf cala alra'si walcayn. Shaafici muxuu yihi? Xadiidu rasuulillaahi aslun binafsihi, mustaqilun bidaatihi, mustaqnin can gayrihi, laa yaxtaaju ila camali caamilin bihi. Qaacidatu fi risaala. Xadiidu rasuulillah wuxuu waa aslun mustaqilun binafsihi, mustaqnin can gayrihi, laa yaxtaaj ila camali caamilin bihi. Xanafiya meesha ku gashay waa matruuku lcamal, Tirmidi baa ku gacangalahaya, rag badan bay taabanaysa qaacidada Shaafici. Marka waxaa waaye Shaafici waa mu'asil, mu'atir, mucaqid weeye, muqacid, waxbuu fadhiisiiyaa. Wadaadda wuu kaga fiican yahay kulligood. Fataawi ay bixiyeen iyo masaa'il ay dhiibeen baa wax laga ururiyey mooyeen, Shaafici asasa wa faraca cala ta'siis. Waa marka madraso gooni ah weeye. Haddaad hadda u baahato usuul fiqi cinda salaf inaad qorto, waa inaad Shaafici ku dul wareegto, leanno ardadu culimmadu la dooday mabaaxidtiisii, masaaligiis. Waa inaad risaalada iyo ikhtilaaf alxadiid iyo jaamic alcilmi iyo umkaasi aad ka shaqaysato wey. Kadibna ragga asaga aqraantiisa ah, Abu Cubayd iyo ragga lamidka aad ku ag wareegto. Marka bidcadaasi keligood ma qabaan ahlu kalaame, idinkuna waa idin soo gashay, bidaari sibiq bay kugu gashaaye, iska ilaali. Intaasaan ka raba. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأيضا فإن الرازي ونحوه ممن لم يثبت السمع طريقا إلى إثبات الصفات، ولا نزاع بينهم أنه طريق صحيح، لكن يفرقون بين ما أثبتوه وبين ما توقفوا في ثبوته، بأن العقل دل على ما أثبتناه ولم يدل على ما توقفنا فيه، ولهم فيما لم يثبتوه طريقان، منهم من نفاه ومنهم من توقف فيه فلم يحكم فيه بإثبات ولا نفي. وهذه طريقة محققيهم كالرازي والآمدي وغيرهما. ومن الناس من يثبت صفات أخرى بالعقل، فالذي اتفق عليه سلف الأمة وأئمتها أن يوصف الله بما وصف به نفسه وبما وصفه به رسوله من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل، فإنه قد علم بالسمع مع العقل أن الله ليس كمثله شيء، لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله، كما قال تعالى: ليس كمثله شيء، وقال تعالى: هل تعلم له سميا، وقال تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، وقال تعالى: ولم يكن له كفوا أحد. وقد علم بالعقل أن المثلين يجوز
Meeshaan dambe intaanan ka tegin, baxdi dheer buu sheekhu bilaabi doona raxmatullahi tacaala caleyh. Raazi iyo isaga la midka ah oo ragga aan naqliga daliishanin fi ithbaat الsifaat, wuxuu laa nisaaca biannahu طariiqun saxiix min xaythu aljumla. Sheekhu u jeedaa min xaythu aljumla in samcigu ama naqligu ama khabaru shaaric uu yahay xujo iyo ariiq axkaamta laga qaato oo Ilaahay loogu dhowaado, muran kama qabaan. Laakiin marka la yidhaahdo war niman yahow, maadaama samcigu uu yahay ariiq saxiixa lilmacrifa Waa ilmataalib sharciya uu yahay aad og tihiin, maxaad sifaadka ugu sugi weydeen? Tan aad sugteen ee toddobada ama sideedda ah iyo sifaadka aad diideenee istiwaha iyo majiya iyo nuzuulka iyo ghadabka iyo faraxa iyo raxmada iyo daxika wixii la halmaala, maxaa u dhaxeeya? Yufariquuna bayna ma ahbatuuhu wa bayna ma tawaqafu fi thubut biana alcaqla dalla cala ma ahbatnaahu bay dheheen. Toddobadaasi sifaadka ah caqligaa tusay dheheen, walam yadulla calaa ma tawaqafna fiihi, waxaan ka istaagina ma uusan tusin. Idan nimanka halkaa ku istaagay maxaa lagu odhan lahaa? Qaacidadaad soo marteen, cadamu daliil mucayani laa yadullu calaa cadami almadluul. Hadduusan caqligu tusin, samcigaa tusay wey, taasaa lagu xujayn lahaa. Laakiin wuxuu kuu sheegay inay laba qaybood yihiin. Walahum fima lam yuhbituu ariiqaan, laba waday maraan sifaadka aysan sugin, laba ariiq bay ka leeyihiin. Minhum annafah, nin yidhaha sifaadka maba jiraanba, Ilahay laguma tilmaami karo, kumama tilmaanno. Maxaa yeelay ariiqa keliya lagu ogaan kara sifaatu rabbi waxay ka dhigeen ariiq waaxida oo ah alcaqlu faqad. Hadduu shaygu hal daliiloo mucayana uu leeyahayna, daliilka mucayanka haddii la waaya shaygan waa la waayaya. Alxukmu idaa habata bicilatin mufrada maxaa ka laazima? An yucdama idaa cudimat wayahbuta idaa habutat. Alcila almustaqila almufrada waxaa lagu yaqaanaa xukunku inuu yaduuru macaha wujuudan wacadaman. Xukunku markuu uu sugnaan karaa waa markuu xukunku cilal badan uu leeyahay. Hadduu cilooyin dhowra leeyahay, mid baa la waayi karaa, xukunkuna wuxuu ku sugnaan karaa cillo kale oo labaad ama saddexaad. Laakiin ida kaanat alcilatu waaxidatan mufradatan, waxaa ka laazimaya waayitaankeedu xukunka in la waayo, helitaankeedu xukunka in la helo. Idan waxay yidhahdeen ma hal sifaadka rabbiga hal wadaa lagu sugaa oo hiya alcaqlu. Haddaan caqliga la waayo ma bannaana sifa ka rabbi in loo sugo. Waa qolyaha sidaa qaba. Minhum annafah wa minhum man tawaqafa, waa Raazi iyo raggii raacay, Aamidi iyo Abyaari iyo ragga isay u badan yihiin qolyaha mutaakhiriinta ah. Falam yaxkum fiihi biihbaatin walaa nafyin. Oo ayagu waxay leeyihiin ariiqi annagu sifaadka waxaan ku sugnay caqli, sifaadkan kale aanan suginna caqligu ma tusahayo, hadduusan tusayninna ma anfinayo. Laa yuhbit, caqligu ma sugay sifaadkan, walaa yanfi. Mar haddaan daliilu nafyi lahaynin, daliilu ihbaatna aan lahaynin, ma huwa alwaajib? Maxaana saaran? Atawaquf. Halkaas ayagu maraya. Lakin waxaan loo sallimaynin caqligu ma tusayn, looma sallimin. Toddobadaas siduu caqligu u tusay buu u tusaya caqligu, waxaan kaloo loo sallimin daliil kalena ma jiraan laga yidhahda samcigaa jira. Alcaqlu wa samcu baa tiibu sheekh rabaa inuu ku baabiyo uu ka hadlo. Wa minhum man yuthbitu sifaatin ukhraa bilcaqli, oo ayaga ka mida 15 rag baa suga, rag baa labaatameeye gaadhsiiya ashaacirada ka mida. Masalada marka baxdi dheer bay ka leeyihiin sifaadkan toddobada ama sideedda wax ka badan oo albaqa baa lagu daray marka sideed laga dhigahayo, albaqa baa lagu daraya, haddii kale toddobadaad isku daysanaysaa. Wax ka badan rabbi ma loo sugaya? Waa baxday isku khilaafsan yihiin. Jumhuur ashaacira waxay qabaan sifaat ka badan rabbi waa loo sugi, waa jumhuur ashaacira almutaqadimiin. Ama man bacda aljuwayni jumhuurtooda waxay qabaan abadan loo sugi maayo. Ama Araazi kitaabkiisa Alishaara fi cilmi alkalaam ariiqadanuu ku socdaa oo wuxuu leeyahay waa la anfinaya, wuxuu caqligu sugo waa la sugu, wuxuu sugi waayana waa la anfin, yunfa, Ilaahay loo sugi maayo. Kutubtiisa kale, Macaalim fi usuul addiin, Almaطaalib alcaaliya, Nihaayat alcuquul fi diraayat alusuul, Iisuqa almuxasal, kutubtii dhamme waaweyn oo dhan wuxuu marayaa atawaquf, laa tuhbatu walaa tunfa. Ama Alishaara fi cilmi alkalaam waa risaala matbuuca oo risaalkiisa hore weeye, risaala aad u dhib badan oo khariban weeye. Marka mabaaxid badan uu ka laabtay baa ku jirta. Halkaasuu maraya. Tawaqufka waa sida way isdhaamaan. Ninka diiday yidhi ma jira Ilahay sifada looma sugi karo, mana lagu tilmaami karo, waxaa dhaama ninka yidhi ma garanayo ayaa dhaama. Laakiin labaduba baatil weeye, labaduba waa baatil.
Ma garanayo fiican mehe, waa tu wax ku labay.
Ya.
Ma garanayo fiican maa samee. Waxba ku laba.
Waxba kuma labna. Ninkaa ma garana ku yidhi haddaad u sugto caqliga inuu tusayo ama samci mutawaatir aad u keento oo qadciyu dilaala wa hubuuda uu kaa yeelaya. Laakiin ninku yidhi caqligaaba diiday, weligii ogolaan maayo, leanna caqligu mucaarid ka dhigaya.
Caqligu mucaarid ka dhigi lisamci. Way isdhaamaan, aad bay Sheekh Garaad u kala sokeeyaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد علم بالعقل أن المثلين يجوز على أحدهما ما يجوز على الآخر، ويجب له ما يجب له، ويمتنع عليه ما يمتنع عليه. فلو كان المخلوق مثلا للخالق للزم اشتراكهما فيما يجب ويجوز ويمتنع، والخالق يجب وجوده وقدمه، والمخلوق يستحيل وجوب وجوده وقدمه، بل يجب حدوثه وإمكانه. فلو كانا متماثلين للزم اشتراكهما في ذلك، فكان كل منهما يجب وجوده وقدمه، ويمتنع وجوب وجوده وقدمه، ويجب حدوثه وإمكانه، فيكون كل منهما واجب القدم، واجب الحدوث، واجب الوجود. ليس واجب الوجود يمتنع قدمه لا يمتنع قدمه، وهذا جمع بين النقيضين.
Nacam, intaa waa iska caddahay. Marka labada qaacida qayiduhuma. Qaacidada hore hawshan hadda sheekhu u celiyay qaacidatu lmithlayn, qaacidatu tamaathul walmithlayn baa hadda meesha kugu sheegay, oo kutubta waaweyn mooyeen kutubta yararka aadan ku arkaynin. Hadi alqaacida marka waa in la taqyiidiyo, aad xifdido. Ma huwa almithlaan uu kuu sheegay, waa ma yajuuzu cala axadihima ma yajuuzu cala alaakhar, wayajibu lahu ma yajib, wayamtanic caleyh ma yamtanic. Idan wuxuu ku kala qaaday marka falow kaana almakhluuqu mithlan lilkhaaliqi, aayada horuu fasiraya, laysa kamithlihi shay, lam yakun lahu kufuwan axad, ayuu kuu sheegayaa inuusan Ilaahay uunkiisu aysan noqon karin isku mid, aysan noqon karin, laa fi sifaati walaa fi lasmaa walaa fi daat walafcaal. Qaacidadii ka horreysana waxay laa yalzam min cadami daliili almucayani cadamu lmadluuli ila ida kana adaliilu laaziman lilmadluul. Hadi alqaacida waa inaad aad qortaan. Tanna waa qaacidatu lmithlayn iyo tacriifkeeda, qeexideedii waa muhiim jiddan labadaasba. Intaan sheekhu u celceliya waa la fahmaya bay la tahay, mise inaan sharxa idinka baahan tahay? Waa iska caddahay. Wuxuu yidhi wadaadku: falow kaana almakhluuqu mithlan lilkhaaliqi, haddii uunka iyo Alla isku mid yihiin, lalazima, waxaa waajib laazim noqon ishtiraakuhuma, Alle iyo makhluuqu inay wadaagaan, fii ma yajibu lilaahi wayajuuzu cala Allahi wayamtanicu can illah. Shay walbo Alle u waajibay ama u bannaan ama ka mamnuucoo naqaa'is iyo ceeba ah baa uunka iyo makhluuqaadkana u waajibi lahaa, mamnuucna ka noqon lahaa, jaa'isna ku noqon lahaa, ila waa milaani. Waalkhaaliqu haddaba haday sidaa tahay, khaaliqu maxaad ku taqaanay? Alla maxaa lagu yaqaanaa? Waalkhaaliqu yajibu wujuuduhu wa qidamuh. Ilaahay jiritaankiisu waa waajib daati weeye. Wujuubka waxaa loo jeedaa jiritaanka Rabbi laa yaktasibu min gayrihi min cilatin daatiya walaa min cilatin khaarija, kama kasbanayo, waa wujuud daati ah. Ayun kamaa khuliqay dhihi jireen qolyahan Carabiyadu, sidii loo abuuray weeye. Bimacnaa Ilaahay wujuudkiisu waa daati, laa yaftaqiru ilaa gayrihi, qaa'iman binafs, saasaa lagu yahay. Waa qidamu, inuu qadiim yahay, azaliyana waa la yaqaanaa. Idan Ilahay garatay. Makhluuq maxaa ku taqaanay? Walmakhluuqu yastaxiilu wujuubu wujuudihi wa qidamihi. Makhluuq maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa mamnuuc oon dhici karinba makhluuq inuu noqdo waajib alwujuud. Waxaa kaloo mamnuuca oon dhici karin waajib alqidam, inuu qadiim noqdo. Idan waaba xaadiid, waa makhluuq baad, waaba la abuuraad leedahay. Qowluka aathir makhluuq baad qirtay inuu yahay xaadith hayru qadiim. Ayib, waa isla fahnay. Bal yajibu xuduuثuhu, inuu soo dariyaa laazima, wa imkaanuhu, imkaanu wujuudihi wa cadamihi. Imkaanku muxuu ujeeda? Waa idan maa yaqbalu alcadam walwujuud. Fayakunu kulu minhuma haddaba marka, cafan, falow kaana milayn, hadday isku mid noqon lahaayeen, lalazima ishtiraakuhuma fi dalika, oo ah wujuub wujuudka iyo qidamka. Wax kaloo ay wadaagi lahaayeen xuduudka iyo imkaankana way wadaagi lahaayeen, ila waa milayn baa tidhi. Fakaana kullu minhuma, makhluuq iyo khaaliqi mid walba wuxuu noqon lahaa yajib mid waajib wujuuduhu wa qidamuhu, wayamtanicu wujuubu wujuudihi wa qidamihi, wayajibu xuduuثuhu wa imkaanuhu, fayakunu kulu minhuma min alkhaaliq walmakhluuq waajib alqidami, liannahu waa milayn baa tidhi. Ma huwa almithlaan? Milaynku waa kullu shay'ayni yajuuzu cala axadihima ma yajuuzu cala alaakhar, wayajibu liaxadihima ma yajibu lilaakhar, wayamtanicu cala axadihima. Ayib, tii buu sheekhu rabaa. Marka haddaad maxaa lagu yaqaana makhluuq? Alxuduuthu Walimkaan. Khaaliq maxaa lagu yaqaanaa? Alwujuub walqidam. Afartaa sifa waa inay wadaagaan. Marka waa yahay dad waa milaan aad tidhi. Ayib, maxaa ka soo baxay marka? فكان كل منهما يجب وجوده وقدمه، ويمتنع وجوب وجوده وقدمه، ويجب حدوثه وإمكانه، فيكون كل منهما واجب القدم، واجب الحدوث، واجب الوجود، ليس واجب الوجود. Marka xagga makhluuq loo yimaado, makhluuqi soo geli marka alla keen meesha makhluuqa. Tacaala cama yaquulu culuwan kabiira. Laysa waajib alwujuudi, yamtanicu qidamuhu, laa yamtanicu qidamuhu, wahada jamcun bayna naqiidayn. Idan marka intaasuu sheekhu kuu sharay. Idan maxaa weeye, haddaad mar xuduud iyo qidam isku keento, wujuub iyo imkaan isku keento, waa maxay? Waa jamcu bayna naqiidayn, lianna qidamku naqiidkiisu waa maxay? Waa alxuduud. Wujuubku naqiidkiisu alimkaan. Tiibuu sheekhu kuu sheegay raxmat ullahi tacala. Almuhim, labada qaacido hala xifdiyo, wax kale waan ka soconayna. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا عرف هذا فنقول إن الله سمى نفسه في القرآن بالرحمن الرحيم، ووصف نفسه في القرآن بالرحمة والمحبة، كما قال: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، وقال: ورحمتي وسعت كل شيء، وقال: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، وقال: إن الله يحب المتقين ويحب المحسنين ويحب الصابرين ويحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص، ونحو ذلك. ومن الناس من جعل حبه ورحمته عبارة عما يخلقه من النعمة، كما جعل بعضهم إرادته عبارة عما يخلقه من المخلوقات، وهذا ظاهر البطلان لا سيما على أصل الصفاتية. ومنهم من جعل حبه ورحمته هي إرادته، ونفى أن يكون له صفات هي الحب والرضا والرحمة والغضب غير الإرادة، فيقال لهذا: لما أثبت له إرادة وأنه مريد الحقيقة ونفيت حقيقة الحب والرحمة ونحو ذلك؟ فإن قال: لأن إثبات هذا تشبيه، لأن الرحمة رقة تلحق المخلوق والرب منزه عن مثل صفات المخلوقين، قيل له: وكذلك يقول لك منازعك في الإرادة، إن الإرادة المعروفة ميل الإنسان إلى ما ينفعه وما يضره، والله منزه عن الاحتياج إلى عباده، وهم لا يبلغون ضره ولا نفعه، بل هو الغني عن خلقه كلهم. فإن قلت: الإرادة التي نثبتها لله ليست مثل إرادة المخلوقين، كما أننا قد اتفقنا وسائر المسلمين على أنه حي عليم قدير، وليس هو مثل سائر الأحياء العلماء القادرين. قال لك أهل الإثبات: وكذلك الرحمة والمحبة التي نثبتها لله ليست مثل رحمة المخلوق ومحبة المخلوق. فإن قلت: لا أعقل من الرحمة والمحبة إلا هذا، قال لك النفاة: ونحن لا نعقل من الإرادة إلا هذا. ومعلوم عند كل عاقل أن إرادتنا ورحمتنا ومحبتنا بالنسبة إلينا كإرادته ورحمته ومحبته بالنسبة إليه، فلا يجوز التفريق بين المتماثلين، فتثبت له إحدى الصفتين وتنفي الأخرى، وليس في العقل ولا في السمع ما يوجب التفريق، إذ أكثر ما يقال: إني أثبت الإرادة بالعقل لأن وجود التخصيص في المخلوقات دل على الإرادة، فيقال لك.
Nacam, baarak Allah fiik. Meesha waxaan malay inay ku fiicanta in la akhriyo fatuthbatu lahu ixda sifatayn watunfa alukhra. Meeshan dambana inii uhbitu aliraadata bilcaql. Dhib ma laha. Baxdigan dheer waxba kaga noqon. Waxaad ku soo marteen altadmuriya, qaacidadii ahayd alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdi furuucdeeda weeye. Sheekhu wuxuu asalkii mutaridkaa buu keenay oo aad qurux badan oo weliba ka quruxsan sidii tadmuriya, ka faahfaahsanba, halkana ka faahfaahsan waad aragtaan. Wuxuu ka tegay sheekhu ma laha. Ninkii sifaadka qayb ka mida suga wuu ku jaban yahay weeye. Idan marka wuxuu ku baabi'iyey hadda ashaaciri kule, wuxuu ku baabi'iyey muctasilo. Nufaadda hadda doodaya waa nimanku soo guurinay, waa ninka soo maray yadribu alkhusuma bacduhum bibacdin uma yaqdi cala jariix alakhiir. Marka sidii buu sheekhu wadaa. Lamihim waxa waa farci ahaa alqawlu fi bacdi sifaati. Asalkii labaad miyuu ahaa mise kii koobaad buu ahaa? Asalkii labaad buu ahaa. Asalka koobaad wuxuu ahaa alqawlu fi sifaati kalqawli fi الذات. طيب، الأصل الثاني wuxuu ahaa alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi. Axadka la tilmaamay waa alla weyne waaxida, tilmaamahana asagaa iska leh. Hal tilmaam haddaad u sugto, daliilkaad kaa ku sugtay maantana ku sugaynaa. In la kala qaadana waa maxay? Waa tanaaqud.
Waa in la kala qaadana, waa tafriiq bayna almutamaathilayn, bayna almutamaathilayn, lianna waa sifaat isku mid ah, waa kamaal, waa wuxuu Alla mudan yahay, Qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegtay, caqligaa tilmaamaya. Waa marka waa iska taxakum iyo anaa ku idhi iyo kaa xoog badni iyo anaa qaade, anaa dowlad inaad ugu xukumi mooyeen. Caqli haddii lagu kala bixiyo cilmi waad jaban tahay, bal weliba adigu maxduurkaada ku jirtaayo Ilaahay baad sheegtay inaad koobi karto bilcilmi, ku koobi karto. Rabbina wuxuu yihi: walaa yuxiituuna bihi cilman. Markaad tiraa Ilaahay sifada inta ahayn ma laho, qad axadta bihi cilman. Markaad Ilaahay sifaadan intan ahayn ma laho, qad axadta bihi cilman. Meeshii tawaqufka laga rabay waxay ahayd markaad sifaadka Rabbigay uu kitaabka ku sheegtay, sunnada uu ku sheego dhan Rabbi u sugto, wixii kale oo dhan ee sifaada een la sheegin waad ka tawaqufaysa, hataa ma anfiyi kartid. Sifaadka aan la sheegin ee kitaaban lagu sheegin, walaa sunnatan walaa ijmaacan lagu sheegin, maxaa u xukuma? Altawaquf, lianna Ilaahay subxaana laa nuxiitu bihi cilman. Sifadaad diidda waxaa laga yaabaa inuu Rabbiba leeyahay, midda aad sugteen daliil lahayn waxa laga yaabaa Rabbi inuusan lahayn. Altawaquf. Laakiin markaad ugu tidhahda sifaadkan intan unba Alle leeyahay, wax kalena ma laha aad tidhaahdo, maxaad noqotay? Miman axaata billaahi cilman baad noqotay. Haatana waaba khatarba. Ambiyadii baa markay la fadli noqonaysa, Nebi Maxamed baad la mid noqon iyo malaa'igtii iyo awliyadii baad la mid noqonaysa. Haddaaban dhahno wey waxaa jira makhluuq Ilaahay qad axaata bihi cilman, waxaa ugu dhow in la yidhaahdo waa almalaa'ika walambiyaa. Ambiyadii baana sheegay annahum laa yuxsuuna cala Allahi hanaa'an, laa uxsi calayka hanaan anta kama asnayta calaa nafsik. Hanaaguna xaggee xambaarsan? Muxuu ka turjumayaa? Can sifaati alkamaal. Maxaamid baa nabiga loo furay, maxaamiddana waa farcun can sifaati nabigu horaan uusan ogeyn oo ogaan doono fi yowm alqiyaama. Lanna axadka markaad ammaanaysa maxaad ku ammaanaysaa? Culuum ammaan horaan aad ammaanay jirin markaad ammaanto, cilmi kuu soo kordhay oo can Illahi kaaga soo kordhay wey, bisifaatihi wa asmaa'ihi, bisifaati alkamal wa asmaa'i alxusna. Idan wayba sheegeen marka see adoo sakaraada oo mubtadica oo qarnigii soo booday saddexaad, meelaad ka timid iyo meelaad socotaan aan aad loo fahmi karin, aad u leedahay qad axadtu billaahi cilman, waa mushkila wey. Ariiqadan marka waa shuqulku min Abulxasan Alashcari. Nimanka dambe wax kharibay. Abulxasan waa calaa ariiqati almutaqadimiina min ahli sunnati waljamaca fi sifaat alkhabariya, aafadiisu waa fi sifaat alikhtiyaariya, waynu gaari doonaa. Marka intauna la isku ogaado. Nacam.
Meeshan waa qaacidada weli, waa qowlka qaacidadii labaad, qaacidada koowaad iyo alqowl fi bacd sifaat, alqowl fi bacd.
Ma qaacidada koowaad bay ahayd?
Qaacidada.
Khayr khayr, insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فيقال لك انتفاء الدليل المعين لا يقتضي انتفاء المدلول، فهب أن مثل هذا الدليل لا يثبت في الرحمة والمحبة، فمن أين نفيت ذلك؟ ثم يقال بل السمع أثبت ذلك أيضا.
Nacam, qaacidada buu soo celiyay haddana biusluubin aakhar: laa yalzam min cadami daliil mucayani cadamu lmadluub. Haddaa dariiq kale ku keenay, muxuu yihi sheekhu? Fayuqaalu laka intifaau daliil mucayan laa yaqtadii intifaa lmadluul. Qaacida dad fahanta waxaa la rabaa bicibaaraat mukhtalifa u adeegsan karto. Marka iyadii buu soo celiyay mar labaad, shardigeedu baad raacinaysa qaydkeeda ahaa ilaa yakuuna daliilu laaziman lilmadluuli fayataridu wayancakis. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد يسلك في إثبات ذلك نظير الطريق العقلي الذي أثبت به الإرادة، فيقال
أثبت أثبت.
أحسن الله. وقد يسلك في ذلك نظير الطريق العقلي الذي أثبت به الإرادة، فيقال ما في المخلوقات من وجود المنافع للمحتاجين وكشف الضر عن المضرورين والإحسان إلى المخلوقات وأنواع الرزق والهدى والمسرات هو دليل على رحمة الخالق سبحانه. والقرآن يثبت دلائل الربوبية بهذه الطريق، تارة يدلهم بالآيات المخلوقة على وجود الخالق ويثبت علمه وقدرته ومشيئته، وتارة يدلهم بالنعم والآلاء على وجود بره وإحسانه المستلزم رحمته.
Nacam, intaa ixtiraaska yarkan baan rabaa inaan baraarujiyo. Taaratan yadulluhum bilaayaati almakhluuqa, bilaayaati almakhluuqa waa ixtiraazun can alaayaati alsharciyati alamriya غayr almakhluuqa. Bilaayaati almakhluuqa wuxuu ka ixtiraazaya sheekhu min alaayaati alsharciyati alamriya oo Qur'aanka iyo kalaam Ullahi ah.
Qur-aanku soo aayaad ma ah. Idan aayaadka Rabbiga waa laba qaybood: makhluuqa wa hayru makhluuqa. Aayaadka makhluuqada waa koonkan iyo mawjuudaadkan iyo makhluuqaadkan waa min aayaat illahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna waa min aayaat illah, laakiin waa aayaat hayru makhluuqa. Marka qeydka ah almakhluuqa waa ixtiraazu min alaayaat alsharciyati hayr almakhluuqa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا كثير في القرآن، وإن لم يكن مثل الأول وأكثر منه لم يكن أقل منه بكثير، كقوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وقوله: أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون، وقوله في سورة الرحمن بعد ذكر كل نوع من هذه الأنواع: فبأي آلاء ربكما تكذبان. وفي الجملة فما ذكره في القرآن من الأمثال والآيات تارة يقرر بها نفس مشيئته وقدرته وخلقه، وتارة يقرر بها إحسانه وإنعامه ورحمته. وهذه الطريق مستلزمة للأولى من غير عكس، فإنه يلزم من وجود الإحسان والرحمة وجود القدرة والمشيئة من غير عكس. وقس على هذا غيره من الصفات مثل إثبات حكمته ومحبته التي ينبني عليها حكمة خلقه وأمره، وهو أيضا مما يعلم بالسمع وبالعقل أيضا، كما تعلم إرادته وكما تعلم محبته. وهذه المسائل مبسوطة في مواضع، وإنما ذكرنا في هذا الشرح ما يناسب حال هذه العقيدة المختصرة المشروعة. وإنما ذكرنا في هذا الشرح ما يناسب حال هذه العقيدة المختصرة المشروحة.
Nacam, waa hadal iska cad weeye, intaanu maan ka baqi inaad darka qaarkii fahmi waayo. Wa hadihi ariiqu mustalzimatun lilأulى min gayri caksin. Sheekhu wuu sharxay, laakiin waa laga yaba inaad fahmi weydaan barkiin. Fainahu yalzamu wujuud alixsaani walraxmati wujuud alqudrati walmashii'ati min gayri caksin. Sax wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka hadduu u nicmeeyo ama u ixsaan falo ama u naxariisto, naxariista iyo ixsaanka iyo incaamku waxaa ka laazimaya alqudratu walmashii'a, qudratu cala alixsaani walincaami walraxmati yaa ka laazima, wamashii'atuhu lidalika inuu doonay. Laakiin mujaradu wujuud alqudrati walmashii'a kama laazimo alraxmatu walixsaan walincaam. Idan sifatu alraxma, alixsaan, alincaam, alicطaa maxay laasimsanaysaa? Maxaa ka dhasha? Alqudratu walmashii'a. Yaa naxariista? Axad awoodo inuu ku naxariisto. Yaa wax kusiiyo ku ixsaan falaa? Axad awoodo xaggana doonay. Idan sifaadkan hadduu sheekhu kuu sheegay ee iyagu ay idinkireen waxay ka dhalanhaya sifaadkay ogolayn ahaa alqudratu walmashii'a ay ogolaayeen. Laakiin ihbaatu alqudrati walmashii'a laa tastalzimu alraxmata walixsaana walincaama. Intaasuu sheekhu kuu sheegay, min hayr cagsi saas buu ka wadaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد بسطنا في غير هذا الموضع الكلام في محبة الله، وذكرنا أن للناس في هذا الأصل العظيم ثلاثة أقوال. أحدها أن الله تعالى يحب ويحب، كما قال تعالى: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، فهو المستحق أن يكون له كمال المحبة دون ما سواه، وهو سبحانه يحب ما أمر به ويحب عباده المؤمنين. وهذا قول سلف الأمة وأئمتها، وقول أئمة شيوخ المعرفة. والقول الثاني أنه يستحق أن يحب، لكنه لا يحب إلا بمعنى أنه يريد، وهذا قول كثير من المتكلمين ومن وافقهم من الصوفية. الثالث أنه لا يحب ولا يحب، وإنما محبة العباد له إرادتهم طاعته، وهذا قول الجهمية ومن وافقهم من متأخر أهل الكلام والرازي. ومما يوضح ذلك أن وجوب تصديق كل مسلم بما أخبر به الله ورسوله من صفاته ليس موقوفا على أن يقوم دليل عقلي على تلك الصفة بعينها، فإنه مما يعلم بالاضطرار من دين الإسلام أن الرسول صلى الله عليه وسلم إذا أخبر بشيء من صفات الله تعالى
إذا أخبرنا.
أحسن الله.
إياك.
فإنه مما يعلم بالاضطرار من دين الإسلام أن الرسول صلى الله عليه وسلم إذا أخبرنا بشيء من صفات الله تعالى وجب علينا التصديق به وإن لم نعلم ثبوته بعقولنا. ومن لم يقر بما جاء به الرسول حتى يعلمه بعقله فقد أشبه الذين قال الله عنهم: قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله، الله أعلم حيث يجعل رسالته. ومن سلك هذا السبيل فهو في الحقيقة ليس مؤمنا بالرسول ولا متلقيا عنه الإخبار بشأن الربوبية، ولا فرق عنده بين أن يخبر الرسول بشيء من ذلك أو لم يخبر به، فإنما أخبر به إذا لم يعلمه بعقله لا يصدق به، بل يتأوله أو يفوضه، وما لم يخبر به إن علمه بعقله آمن به وإلا فلا.
Nacam, baxdi aad u qiimo badan weeye. Marka uun dib ha loo muraajaceeyo, ha lagana faa'iidaysto qaybtan dambe ee waman salaka hada sabiila fahuwa fi lxaqiiqati. Sheekhu wuu isticmaala mustalaxaas, aad buu u isticmaala kutubtiisa. Wuxuuna u jeedaa fahuwa fi lma'aal, fahuwa fi lma'aal, yaan lagu khaldamin, fi lma'aali walilzaam. Haddii aan ilzaamino ninkii yidhi, maxaa la isku ogaa asalkii? In Nabi Maxamed loo rumeeyo bikulli ma akhbara can illaahi, wax walbuu Rabbi uu ka sheegay oo sifa ama magaca in nabiga lagu rumeeya la isku ogaa, leanna iimaanka wax ku dul wareegahayay tasdiiqu alambiyaai fiima akhbaruu wa taacatuhum fiima amaruu. Amarkaasoo marka kafi iskugu jira ficli amaruu marka lagu waxa ku wada jira kii kafiga oo nahyiga ahaa iyo kii ficliga ahaa. Marka saasaa la isku ogaa. Haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed iyo Alla waxay sheegeen caqligu hadduu aqbalana waan yeeli, hadduu diido caqliguna waan tuuri, macnaheedu waa maxay? Xaqiiqada iyo ma'aalka haddii lagu waa maxay? Nabiga ma rumaysnid ee waxaad rumaysantao nabi ku ah caqligaada. In waafaqa qabilta wain lam yuwaafiq khaalafta. Marka waman salaka hada sabiila fahuwa fi lxaqiiqati ay fi lma'aali walilzaami buu sheekhu u jeedaa, wuuna isticmaalaa. Marka xaqiiqa hadday tahay gaalo waaweyn bay noqon lahaayeen, umana tarxumeen sheekhu, waa culamo islaamna ma dhaheen. Ghazaali buu sheekhu intuu fiijisto oo fiijisto oo ka saaro duruqda islaamka oo dhan oo uu falaasiif malaaxida u geeyo iyo haddana waa marka wuxuu dhihi nin qiimo badan buu ahaa, wuu taraxumi. Meelaha qaarkood wuxuu ku qirayaa Raazi inuu yahay zindiiq mulxid ah, saaxibu xayratin wa idiraab. Marka dambena wuxuu ku leeyahay maqaam kale, fahuwa imaamun min a'immati almuslimiin raxmat ullahi tacaala calayh buu ku leeyahay. Farqun bayna waxaa la yidhahdaa almaqaamaat baa la yidhahdaa. Caamadu ma fahmaan iyo wadaadaha bilokoolayaasha ma fahmaan. Maqaamaat baa la yidhahdaa. Balaaqadu maxaa tirahdaa? Waa muraacaatu muqtada alxaal may tidhaahdeen? Muraacaatu muqtada alxaal baa balaaqa la yidhaahdaa. Xaaladda kolba jirta inaad ku hadashood qiimayso. Ishaad saa u fiirisay, waxaad aragtay niman bishintooda ruugahayo, haddii maanta la yidhaahda reebha layska celiyo aan waxba reebaynin. Nimanka maxaad kala hadli? Dhiigga islaamka inuu xaaraan yahay, ninkii muslim dila aan toobad uusan lahayn, naar uu ku waarahayo baad dhihi. Aayadda ma kama dhaqaaqaysid, ta'wiilin maysid. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Lanna waxaad rabtaa inaad ka hor istaagta nimankan. Ayib, Ghazaali iyo Raazi baa waxay ka hadleen masalo culus oo keenaysa sandaqiya ilxaad. Meeshaan sheekhu hadduu xaqoodii siiyo ammaano, culamo islaam bay ahaayeen, ahlu khayr bay ahaayeen, xoogo bay simbiraxdeen u dhaho, maxaa ka dhalan? Aafadii ilxaadkii sandaqadii meeshuu sheekhu ka hadlay in la laqaabo oo la qaato. Markaasuu marka wuxuu ka hadlayaa laasimkii iyo ma'aalkii buu ilzaaminayaa gaalageesa waaweyn oo zanaadiqa ah oo diinta ku soo duula inay yihiin baa kitaab jaamaca ku maray markuu sheekhu ka hadlayo. Meel dambe oo kitaabka dhammaadkiisa ama kitaab kale oo bidcadii uusan kaga hadlin yuu kuu sheegay Ghazaali wuxuu yahay iyo qiimaha agtiisa uu ka leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo culammadu wuxuu kaga fiican yahay. Raazi inuu yahay almunsif alwaxiid fi lashaacira, inuu yahay rajul baxthi ah oo mutaxarir ah can jamiici alquyuud. Baxdiga maalinka uu wada meeshuu la istaagu ridaa, berri hadduu baxdi kala bilaabo kitaabka oo dhan buu duminaya. Ninka la Raazi waa sidaa, hawl u taalla maaha. Kitaabuu 10 sano waday yuu 2 usbuuc ku duminaya, wale wixii hore oo dhan ka kac weeye. Baxdiga halkaa la marahaya.
Marka maqaamaadkaa la yidhaha waa inaad maqaamka qiimayso. Maqaamu taxdiir markaad marayso, wadaadka hawshu ku aafaysan eed leedahay xerta waad ku badbaadin kartaa, caamadana waad kaga fiijin kartaa, ayaad sheegi. Maxaasinta iyo manaaqibta kalena meelo kale la sug.
Sheekh, meeshaas ma uga qiyaas qaadan karnaa Imaam Nawawi labada qol ee aad kala martay Muslim markaad maraysid?
Saxiix, sax wey. Muslim Nawawi markaan marayo fi sharxi Muslim waxaan leeyahay waa ashcariyun jahmiyun jald, mana bedelayo ilaa uu kitaabka dhasaan bay ku socon, lanno min kitaab aliimaan ilaa kitaabka dhammaadkiisa wuxuu wadaa madhabkii ashaacirada, oo weliba uu leeyahay waa madhab Ahlu Sunna ku dhihi, waa qowlu jumhuur salaf walkhalaf, tafwiid iyo ta'wiil buu sidaa u haraacinaya. Haddaad sheegto tarjamadii yaryadan ku sheegay Riyaad Saalixiinka, arday wuxuu la qahayaa uu wallacahayaa wixii sharxu Muslim ku jiray. Ardayga ma anaa aafeeyey mise Nawawi baa aafeeyey? Marka anaa aafeeyey noqonaysa. Waa inaad tiraa Nawawi markaad sharxu Muslim joogto iyo kutubta lamidka iyo sharxu madhabka iyo meelaha lamidka waa ashcariyun jald bayna atafwiidi والتأwiil, والghaalibu fiihina waxaa weeye altafwiid oo tafwiid almacna ah, atafwiid alkufri oo tafwiid almacna ah baa u badan, oo weliba u tiirinaya ahlu qiblihii u tiirinayo ee salafka uu ku xadgudbayo. Ha ka soo guuriya Qayaad Ciyaad, Raazi Maazir ha ka soo guuriyo, waa sallimaa marna asagaaba curiya mararka qaarkood. Laakiin fi aakhiri cumrihi wa qubayla wafaatihi bishahrin aw shahrayn iyo maxaasintiisa kale kitaabka sharxu Bukhaariga qaybta hore ku qoran, markaan rabno inaan kitaabka ardada jeclaysan maxaan leenahay? Xisaabahan kale dib baan u dhigaynaa, lanna saalixiin ma xambaarsano bidca kufriya walaa bidca weynoo muqalladaa kuma jirto. Mise hal masalaan ku garanaya waan gaari doonaa. Waa kitaab qiimo badan oo raqaa'iq iyo zuhdiyaad iyo suluuq iyo adab loogu talagalay, caamo iyo culamo in lagu xidha aan rabnay iyo xerba. Xisaabtii Muslim haddaan meeshan ku keenno, saalixiin la dhegaysan mahaya, hadda waa lagu kala tegahaya, kitaabkan waa la tuurahaya. Marka farqun bayna almaqaamaat. Taasiisu taqdiis markuu wadda sheekhu radinayo Bayaan Talbiis Jahmiya, mujalladka koobaad ilaa toddobaad haddaad soo akhrido, waxaad ka bixi kitaabka Bayaan Talbiis Jahmiya adoo ku dhaaranhaya Raasi inuu ku dhintay gaalnimo. Gaalnimo baad ka baxaysaa, intibaacasaad qaadanaysa, intibaacasaad qaadan. Aakhirka kitaabka wuxuu leeyahy waa imaam min a'immati almuslimiin, munsif buu ahaa, saaxiibu baxthin buu ahaa, cadaaladdaa ku badnayd, laakiin wuxuu waayey nin xaqaa'iqda u caddeeya. Walidaalika mar falaasifu taageeraa, mar muctazilu taageeri, mar ashaaciru radini, mar madhab goonuu la bixi. Waagii dambena waa isaga ku dhintay isagoo saxiixaynka akhrinhaya, u soo laabtay ariiqa asunna, u soo laabtay, wixii kaloo dhanna tuuray. Waman jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii buu ku tegay. Keligii ma aha. Ibnu Sina, Abu Caliy Alkaafir Adaki ay dheheen reer Bukhaara, Alkaafir Adaki, Ibnu Khalikaan wuxuu ku keenay tarjamadiisii fii aakhiri mowtihi, markii nafta quwaad sariirta la geeyey, inuu tuuray wixii oo dhan, farajaca ilaa qiraa'ati alqur'aani waالsunani wa taaba min kulli ma qaala qabla dalika buuri. Ibnu Sina saasuu leeyahay tarjamada Ibnu Khalikaan, saasuu ku leeyahay markuu tarjamisanayo طريح الفراش markuu noqday taaba. Aakhiru xayaatihi annahu kaana yackufu cala qiraa'ati alqur'aani wasunna. Nin walba marka ay xiniyuhu iyo calooshu lasdaba dhigo, Ibn Khalikaan adoo iska daado waad asagaa toonsan tahay, culays ma laha. Maxaa keena nin walba markuu xanuunsaday ee uu sariirta taga inuu u noqdo madhabkii fiicnaa? Maxaa keena? Ma xujooyin xaq dambaa u caddaada mise maanic horaan hor taagnaabaa meesha ka dhaqaaqa?
Muyuulaadka nafsiga dhamaanay.
Qur-aankaa tilmaamay nin walba markuu daciife ee uu nuglaaday ee dhulka uu tago ee tii Alla ay timaado, maanicii qalbigii qaasigaabaa jilcaya, yariqu qalbuhu wayaliin atabca alqaasi, ashahwa shubha aljaamixa baaba'aysa. Xaqa horaan marka uu difaacaya diidanaa yaa soo fakan biduuni mucaarid. Xaqii uu horaan diidanaa ee dabcigiisa qaasiga iyo shubadii xoogga badnayd ee hortaagnayd, shubahaadkii iyo qalbigii adkaabaa shubahaadkii meesha ka bixi, qalbiguna waa dabcaya. Idan xaqi wuxuu noqonayaa bilaa mucaarid. Qur-aankuna wuu tilmaamay hawsha ayada. Iso qabta Suuratulisaad.
In hada ila unzila calayhi dikru min baynina bal hum fi shakin min dikri bal lamaa yaduuqu cadaab baa Ilaah yidhi. U fiirso, cadaabka ibaysan dhadhaminin bur. Hadday dhadhamin lahayn maxay samayn lahaayeen? Maxay dhihi lahaayeen? Way tawxiidsan lahaayeen wey. Suuratu Lacraafna waa lagu tilmaamay. Iisoo qabta, maxay ahayd? May Acraaf bilowgeedaan rabaa. فجاء بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. U fiirsada, فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا, cadaabku markuu maxay leeyihiin? Fama dacwadooda ma noqonin. فما كان دعواهم, baryadoodii iyo catowgoodii alla barigooda muxuu noqday? Inay dhaheen annagaa khaldanayn. Wuxuu waa baatil lahaa ma ahayn, waa baatil, been baad sheegaysaa, saaxir baad tahay, kaadib baad. Hawlihii way tegaysaa, shubadii way dhammaan. Maxaa dhammeeyey? Qalbiga baa jilcay oo cadaabkii baa ruuxu taa xaqiiqadii buu taabtay. Macaaridka baa meesha ka baxaya. Dadku marka xaqaa'iq kale uma caddaanaysa, waxaa meesha ka baxaya kibirkii iyo isla weynankii iyo qalbi adaygii iyo mawaanicu lxaqi wa dawaaficuhu ayaa meesha ka baxaysa. Kadibna xaqi baa soo fakanaya biduuni xijaab la'aan iyo albaab la'aan. Marka maqaamaadka in la kala qaado waa laazim. Maxaa tiri Cabdiraxmaan adugu? Su-aashaad la boos maxay tahay? Ma'aalkii ku dhintaan ictibaarinaynaa, lianna alcibrata waa bilkhawaatiim, lianna alcibrata waa bilkhawaatiim. Midda kale, waxaan ku takfiray wadaadahan 80% waa ilzaam. Sheekhu Islaamna Ibn Taymiyana dadka kuma takfiray bilma'aalaat wallawaazim ila ida iltazama biha asxaabuha. Lawaasimtu iyo ma'aalaadku inay dadku laazimaan mooye, sheekh kuma takfiiriyo. Waliya ra'yun aakhar mukhaalifun lira'yi sheikh, laakiin uma bixi kara hawsha hadda ayada. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فلا فرق عند من سلك هذه السبيل بين وجود الرسول وإخباره وبين عدم الرسول وعدم إخباره. وكان ما يذكر من القرآن والحديث والإجماع في هذا الباب عديم الأثر عنده، وهذا قد صرح به أئمة هذا الطريق. ثم الطريق النبوي.
أئمة هذا الطريق wuxuu mutakalimiinta karaazi buu ujeedaa. أئمة هذا الطريق waa طريقan caqliga wax ku xidhaaye wixii kala diidaya ujeedaa, ma aha aimada qumanayd. أئمة الطريق waa أئمة الكلام karaazi buu ujeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: ثم الطريق النبوية فيه من يحيل على القياس وفيه من يحيل على الكشف، وكل من الطريقين فيها من الاضطراب والاختلاف ما لا ينضبط، وليست واحدة منها تحصل المقصود بدون الطريق النبوية.
نعم، الذي يحيل على القياس وأهل الكلام، والذي يحيل على الكشف هو أهل التصوف والزهد كأبي حامد الغزالي. So wuxuu leeyahay kalaamka iyo qiyaaska laguma ogaado Ilaahay macaariftiisa iyo cilmigiisa iyo sifaatkiisa. Waxaa lagu ogaadaa inaad wardido ood riyaada nafsiya gasho ood khalwayso ood adduunya ka zaahido oo qur-aankaad u barto oo salaatuleelkaad u barto ood noqoto axad nuuraani ah. Cinda dalika waxaa laga yaabaa buui in lagula hadlo si loola hadlay Nabiyullaahi Muusa, fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadas waa lagu yidhaahdo. Marka qolyahaas adigu Khazali warkiisa waad garanaysaa. Ama man yuxiilu cala alqiyaas, qiyaas النظر والكلام buu sheekhu ujeedaa oo qolyihii mutakalimiinta ah. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والطريق النبوية تحصل الإيمان النافع في الآخرة بدون ذلك. ثم إن حصل قياس أو كشف يوافق ما أخبر به الرسول كان حسنا، مع أن القرآن قد نبه على الطرق الاعتبارية التي بها يستدل على مثل ما في القرآن، كما قال تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. فأخبر أنه يري عباده من الآيات المشهودة التي هي أدلة عقلية ما يبين أن القرآن حق.
Nacam. Bilmunaasaba ninka la yihahdo Zamakhshari baa aayaddan markuu fasiray wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaq, waxaa loo jeedaa ay fi lacaajim, fi lcajam, wa fi anfusihim fi bilaad alcarab baa loo jeedaa buuri. Waa macna aad u fiican, ku qoslina, macna daqiiqa wey. Inuu qur-aanku xaq yahay waxaan ka tusaynaa fi laafaaq, meelayna carab weligeed hawaysanin oo koodhii kabara ka qaadi jirtay oo gumaysan jirtay yuu islaamku ka qur-aankaa ka talinaya, iyagoo indhaha taagaya carab. Manaadire iyo Qaysar iyo Ruum iyo Reesham buu ka tali, acaajim buu ka talin doonaa. Fi laafaaq, meelihii lidinka gumaysan jiray asagaa gumaysan doono weeyaa loo jeedaa buuri. Wa fii anfusihim, xarameynku ka talinhayaa wey.
Macnahaasu asagu u booday, waana macna aad u fiican, laakiin macno ka bedelan bay salafku mareen. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وليس لقائل أن يقول إنما خصت هذه الصفات بالذكر لأن السمع موقوف عليها دون غيرها، فإن الأمر ليس كذلك، لأن التصديق بالسمعيات ليس موقوفا على إثبات السمع والبصر ونحو ذلك.
Nacam. Baxdigan yarkaa waa aad u qiimo badan. Qolyaha waxay ku andacoon karaan sifaadkan toddobada ama sideedda waxaa gooni loogu sheegay qiimo ay leedahay iyo mudnaanay sifaad kala dheer tahay weeye. Oo muxuu yahay qiimaha iyo mudnaanta? Wuxuu yahay waxyiga iyo qur'aanka iyo sunnada iyo kitaabka iyo Nebi Maxamed nabinimadiisa waxay ku xidhan tahay sifaadka inaad Rabbi u sugto. Cilmu ullaahi wa xayaatuhu wa qudratuhu wa iraadatuhu. Ii soo qabtaade, maxaan ka tegey? Waa samcu lbasr ay dambeeyeen ii kaadiya. Alxayaatu walqudratu waliraadatu walcilmu, bas afartaas wey. Afartaasi waxaa ku xidhan ilan kuwa kale waa wuxuu ka dhigay asagu samciyaad buu ka dhigay, kalaamkii iyo basarkii samciyaad buu ka dhigay Asbahaani iga daa. Afartaas sifa waxaa ku xidhan lianna asamca ay sharca, lianna asamca ay sharca mawquufun, ay mawquufun sixatuhu, sixatu sharci waxay ku xidhan tahay calayha, cala sifaati alarbaci duuna gayriha. Say ugu xidhan tahay? Axadaan noolayn miyaa rasuul diri kara oo hadli kara oo waxyi dejin kara oo mucjiso siin kara ambiyada? Maya. Axadaan qudro lahayn iyo awood lahayn miyaa kownka abuuri kara, aadamana maamuli kara? Maya. Axadaan iraado lahayn miyaa dooni kara in hebel uu nabi ka dhigo, hebelle uusan ka dhigin, inuu kan caddeeyo kana madoobeeyo, kan qurxiyo kana fool xumeeyo, kaa oday ka dhiga kana dhallinyaranimo ku dilo? Aliraada waa in la helo. Ayib, idan alrububiya alilaahiya waxay ku xidhan tahay in aad sugto sifaatkan. Bacda hubuuti rububiyana waxaa sugnaanaya alrisaalatu walsamcu walsharcu walnaqlu baa sugnaanaya. Amaa waxay dhaheen markaa samciga iyo basarka iyo daxiga iyo ridaha iyo raxmada kuma xidhno sixatu sharci, kuma xidhno. Oo Ilaahay baad garan kartaa adoon ogeyn, ood caarif bilaahi baad noqon kartaa adoon ogeyn Ilahay inuu leeyahay maji iyo nuzuul iyo istiwaa midna uu leeyahay. Falsafadaasay keeneen. Markuu muxuu ku bushay sheekhu? Wuxuu yihi: faina amra laysa kadalik, lianna tasdiiqa bisamciyaati, lianna tasdiiqa bisamciyaat, in sharciga la rumeeyo, in naqliga la rumeeyo, laysa mawquufan, kuma xidhno, calaa ihbaati sifati alsamci walbasar wanaxwi dalik. Idan afarta sifana ma idan sheegin, base waxaad wada sheegteen afarti iyo saddex kale, alkalaamu wasamcu walbasar. Idan inamaa khusit hadihi sifaatu bidikri. Taxiilka waa baatil buu sheekhu leeyahay, taxiilkaasi waa baatil. Inamaa khusat hadihi sifaatu sabc oo toddobada bidikri waxaa lagu gooy lianna samca mawquufan cala waa baatil. Samcigu wuxuu mawquuf ku yahay cala alarbac baad dhihi kartaa hore. Ama inaad kalaam sheegtaan iyo samac iyo basar sheegtaan iyo afarta caqliga ahayd toddobada inaad sheegtaan waa idinka jeebkiina, waa taxakum. Bacdu samciyaat iyo bacdu alcaqliyaat baa sheegteen. Miisaanka aad ku sheegteenna waa miisaan idinku aad wadataan oo iska taxakuma oo Ilahay rasuulka shughul ku lahayn. Intaasuu raba sheekhu inuu ilsaamiyo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل. فإن قيل إنما نفينا الرحمة والمحبة والرضا والغضب ونحو ذلك من الصفات لأنه لا يعقل لها حقيقة تليق بالخالق إلا الإرادة، فالمحبة والرضا إرادة الإحسان، والغضب إرادة العقاب منه، فالفرق بينهما بحسب تعلقاتها، لا أن هذه في نفسها ليست هذه. قيل هذا باطل، فإن نصوص الكتاب والسنة والإجماع مع الأدلة العقلية تبين الفرق، فإن الله سبحانه يقول: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضاه لكم. وقال تعالى: إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، فبين أنه لا يرضى هذه المحرمات مع أن كل شيء كائن بسببه. وقال تعالى: والله لا يحب الفساد. وقد علم بالاضطرار من دين الإسلام وبإجماع سلف الأمة قبل حدوث أقوال النفاة من الجهمية ونحوهم أن الله يحب الإيمان والعمل الصالح ولا يحب الكفر والفسوق والعصيان، وأنه يرضى هذا ولا هذا والجميع بمشيئته وقدرته.
Nacam, meesha hore kaa'inun bisababihidaas kaa'inun bimashii'ati baa sax ah. Meesha hore fabayana annahu laa yarda hadihi almuxaramaati maca ana kula shayin kaa'inun bisababihi baa ii dhigan aniga, bimashii'ati baa sax ah. Musababkuna waa khata, sababkuna waa khata, laanna tan baa kuwa caddaynaysa. Waljamiicu bimashii'atihi wa qudratihi, kaa'inu bimashii'atihi. Ayib, kufriga iyo waxyaabaha macaasida waa bimashii'ati illah, khayrkuna wanaagguna waa bimashii'ati illah, laakiin midna waa jecel yahay maxaba, midna rabbi ma jeclo. Marka meesha hore bimashii'atihi ka dhig. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والذين لم يفرقوا لهم تأويلات، تارة يقولون لا يرضى لعباده المؤمنين، فهم يقولون لا يحب الإيمان والعمل الصالح ممن لم يفعل كما لم يرده ممن لم يفعل، ويقولون إنه يحب الكفر والفسوق والعصيان ممن فعل كما أراده ممن فعل. وفساد هذا القول مما يعلم بالاضطرار من دين الإسلام مع دلالة الكتاب والسنة وإجماع السلف على فساده. وتأويلهم الثاني قالوا لا يرضاه دينا كما يقولون لا يريده دينا، ومعناه عندهم أنه لا يريد أن يثيب فاعله، إذ جميع الموجودات والأفعال عندهم بالنسبة إليه سواء، لا يحب منها شيئا دون شيء ولا يبغض منها شيئا دون شيء. وقد بسط الكلام على فساد هذا القول وتناقضه في مواضع أخر، وإنما المقصود هنا التنبيه على أن ما يجب إثباته لله تعالى من الصفات ليس مقصورا على ما ذكره هؤلاء، مع إثباتهم بعض صفاته بالعقل وبعضها بالسمع، فإن من عرف حقائق أقوال الناس
Nacam. Qaybtan uu sheekhu tilmaamay baxdigan dheera ku saabsan qolyihii isku khalday iraadadii diiniga ahayd iyo tii kownigeeda qadariga ahayd uu sheekhu ku radinayaa, iyo nimankii ka dhigay iraadadii iyo maxabada isku meel mariyey, ridihii iyo maxabada isgeliyey iyo iraadadii iyuu aad u radinayaa sheekhu, wayna iska caddahay. Qolyahan hadda uu tilmaamayana waa Jahmiye iyo Ashaaciriya Kulaabiyo, cid kale maaha. Qolyahan hadda xataa Muctasilada ra'yigoodii gadaal buu ka sheegay, ragga hore ee uu ka hadlay waa nimankaas. Meeluu ku faahfaahiyey masalada marka alfarqu bayna almaxabati waaliraada, alradd qolyaha isku khalday aliraada alkowniya iyo aliraada alsharciya alamriya isku khalday uu ku radiyey. Waxaa ugu qiimo badan kitaabkiisa Jamcu Rasaa'il, qaacida fi lmaxaba oo dheer baa ku jirta oo aad ugu faahfaahinayo mujalladka labaad, Jamcu Rasaa'il, mujalladka labaad 237aad ka fiirin kartaan. Waxaa kaloo baxdiga ku jira oo sheekh ku faahiyey fi mawaadic ukhar uu ku yidhi kamida Dar'u Tacaarud Caqli wanaql, mujalladka lixaad 62 ilaa 77aad ka fiirin kartaan. Minhaaju Sunna, mujalladka labaad 35 ilaa 42 meelahaasaad ka eegi kartaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye caqligan laguma kala geyn karo sifaadka Rabbigay, sabcin laguma kala geyn karo, wuxuu Rabbi kala qaaday ee kala tafriiqiyana isku mid lagama dhigi karo. Ilaahay baa sheegay inuu wax walba uu doonayo oo muriid u yahay oo shaa'in u yahay, laakiin wuxuu doonay qaybna uu jecel yahay, qaybna uusan jecelayn. Marka aayadaha in lagu ciyaaro ma aha. Ayib, ninka hadda uu tilmaamayo uu yar radinayana waa Juwayni. Juwayni waa jarii weeye. Marka wuxuu yidhi haddaan insaafno oon run sheegno oonan la leexanin buuri madhabka annaga aan lawaasimsa qaayiibno, waxaan leenahay buuri kufriga iyo shirkigu Ilaahay wuu jecel yahay, oo gaalku Rabbi jecel yahay suu muslimku u jecel yahay, laakiin maadaama shaaricu uu ka yar ka carabaabay waan iskaga leexanaynaa. Laakiin wahada laazimun likulli ashcariyin, iska daabur bal shariicadoo dhan baaba takliif maa laa yutaaqa buu yidhi calaa asli alashcari wa bihi aquulu, saasuu yidhi. Marka waxaa weeye niman waxaa jira markay baashu la fogaato lawaasimta qaadanaya. Marka qolyahaasuu sheekhu tilmaamaya qaacido qiimo badan. Marka qaacidaan dhihi jiray fi mucaamalati alkhaaliq wa mucaasharati almakhluuq yuu sheekhu hadda bilaabay. Nacam, faina man carafa.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن من عرف حقائق أقوال الناس وطرقهم التي دعتهم إلى تلك الأقوال حصل له العلم والرحمة، فعلم الحق ورحم الخلق، وكان مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وهذه خاصة أهل السنة المتبعين للرسول صلى الله عليه وسلم، فإنهم يتبعون الحق ويرحمون من خالفهم باجتهاده حيث أعذره الله ورسوله. وأهل البدع يبتدعون بدعة باطلة ويكفرون من خالفهم فيها.
Nacam, qaacidadii qiimaha badnayd buu sheekhu keenay oo qaacida Aad u qiimo badan oo qaacida muhima fi mucaamalati alkhaaliqi wa mucaasharati almakhluuq. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa waxa uu kaale waa maxay? Waa inaad cilmiga barato, waa inaad shayga cilmigaha barato, uunkana u naxariisato. Sidaad ugu naxariisan? Sheekhu kuu sheeg, wuxuu yidhi waxaad ugu naxariisan horta ogow maqaalaatu naas baro, hebel wuxuu qabo iyo wuxuu hebel qabo iyo kan wuxuu aaminsan yahay iyo kan wuxuu aaminsan yahay ogow. Markaad ogaato, waxaad kaloo ogaataa maxaa ku kallifay inuu sidaa yidhaahdo. Sheekhu kii odhan jiray maa min bidcatin xadatha fi lislaam, anugu waxaan ogahay buu ninkii keenay iyo wuxuu ku kallifay inuu keeno baan ka warqabaa. Maa min bidcatin fi lislaam ilaa zamanina hada buu bidco walba fi lislaam ninkii la yimid iyo xilliguu la yimid iyo waxa u geeyey inuu bidcada la yimaado. Ya dalika fadla yutii man yashaa. Sheekh Maxamed, markaad ogaato ninkan waxa inuu kas u sameey uu kala u sameeyey iyo edabdarre iyo zandaqo, go'aan gooni baad ka qaadan. Markuu inuu diindoon u sameeyey ay kuu caatana, go'aan kalaad ka qaadan. Yaa way kala duwanaanayaan. Inaad bawaacidta la ogaado iyo dawaacida la ogaado waxaa ku xidhan waxyaaba badan baa ku xidhan, waxyaaba badan baa ku xidhan. Qaybtan dambe marka sheekhu wuxuu kuu sheegay, uu qeyd buu sheegay, qeyd buu kuu raaciyey: fainahum yatabicuuna alxaqa cafwan wayarxamuuna man khaalafahum biijtihaadihi. Kuma daynin dabageliskuu kuu bixin biijtihaadeedi lagu daayo. Wuxuu yidhi xaythu cadarahu Allah warasuuluh, meeshii loogu cudurdaaray ijtihaadka. Waxaa jira ijtihaad laiskugu cudurdaaray. Sheekhu wuu caddeeyey ijtihaadka laba qaybsama: ijtihaad laiskugu cudurdaaray, midaan laiskugu cudurdaarayn. Yuhuuddii nasaara waxay ku ijtihaadeen inay Maxamed beeniyaan. Ka warrama, lagu cudurdaarayna ya xaythu cadarahu Allahu warasuuluh, meeshuu Ilaahay ugu cudurdaaray ijtihaad waa lagu cudurdaarayaa. Ahlulbidc maxaa lagu yaqaanaa? Bidcu iska xariiqan, wuxuu kala qaadi ma jiro. Axmed baa la weydiiyey: ahlubidca ma wada gaalaysinaa? Ahlulbidci laa yastawuun buu yidhi. Xaru Ismaaciil Karmaani baa wariyey fi masaa'ilihi bisanadi saxiix. Qultu liaxmeda, kulligood saf ma ka maraa murji'ada waxoo dhan hoosta ma ka xariiqaa? Wuxuu yidhi ahlulbidaci laa yastawuun, isku mid ma aha. Murji'at alfuqahaa iyo Jahm ibn Safwaan isku meel lama geyn karo, ashaaciri muctasila isku meel ma geyn karno. Markaynu dhab ka hadlayno, lawaasimta ha ii dambayso, yani way kala duwan yihiin dadku, darajaad bay leeyihiin. Ahlulbidca iyagu waa maxay? Yabtadicuuna bidcatan baatila falaa yacrifuuna alxaqa wayukafiruuna man khalafa fiiha walaa yarxamuuna alkhalqa. Waa iyagu idan xaqina maysan gano, fabtadacuu khalqa maysan naxariisanino, fakafaruu jamiica almukhaalifiin. Ayi mas'ala waxay kala qaadeen ma jiro. Manaadkiisu micyaarkiisu waa inaad khilaafto. Muxuu aha, Camr Maymuun Alawdi baa wuxuu yidhi kaana alxajaaju azraqiyan khaarijiyan. Kase sheekh mawaalantaa lay waa sidee? Xajaaj nin dowladdan gaashaanigu ah oo asagu duula oo khawaarij baabi'iyey oo dowladdan u dhisay inay khawaarij la dagaalanto, Mahal ibnu Sufra Alasdi diray buu ahaaye. Wuxuu yidhi ma taqaanaa horta khaarijiga azraqi? Ma taqaanaa? Man idaa khaalafta istaxalla damaka wey buu. Waa ruuxa markaad khilaafto bannaysta dhiiggaada. Xajaajna muxuu ahaa? Idaa khaalaftahu fi absadi shayin istabaxa damaka wastaxalla damaka. Isagoo khudbay maalin wuxuu yidhi la socod maqlaysaan, haddaan indhaha albaabkaa ka baxa ood kaa ka dareertaan, dhiiggiina wuu bannaan yahay buuri. Soo amiirkii ma yidhi haddaan indhaha albaabkaa ka baxa, ma maqlaysaan, oo ciid intuu noqda kaa aad ka dareertaan, dhiiggiina waa ii bannaan yahay, xalaal. Idan dhaqankaasaa lagu yaqaana. Waxay hadda igu muhiimsan inaad fahantaan ijtihaadka makfuurka ah ee ruuxa muslimka lagu cudurdaarayo daabit buu leeyahay. Inaad ku weerarto ma aha. Alijtihaad alladii yucdar fiihi almuslimu laba in yar buu ku kooban yahay: waa mashruuciyat asababi wa salaamat alghaaya. Waa intaa keliya, waxbaa ku wareerin. Mashruuciyat sabab, sababkan aad ijtihaadka ku gashay eed bilowday ee khada'a kuu geeyay waa inuu mashruuc yahay marka horeba. Mashruuciyat sababi ay mashruuciyat alwasiilati iyo salaamat alghaaya ama nublu lghaaya baad dhihi kartaa. Matalan aan idin misaal saad u fahantaan, qori akaan soo qaatay, reerkooda iga bila'aanaani waan soo ugaadhsanayaa, garanuugeed laacaysaan ku qabtay shiishkii, xabaddii baa intay dhaaftay wadaad madaxa fujisay.
Falku la yimid ninkan inuu garnuugtaa toogta ah waa sababun mashruucun. Ghaayadiisu maxay ahayd? Shay xalaaluu doonayay. Ijtihaadka lagu cudaa waa kaasoo kale. Qaadi baa masale loo keenay, aqoonteedii leh, mu'ahilaadkeedii leh, masaladii buu baadhay, wuxuu xukumay Mukhtaar inuu jaa'ir yahay aw xasanagar leeyahay. Waa tusaale, ma aha inaan wadaadka guddoolahay, inaad wax ku fahantaan. Sababkan leeyahay muxuu yahay? Waa sababun mashruuc, alijtihaadu fi maxalli alijtihaad. Maxaan doonayey? Inaan xaq xukumo oo wadaadka xaqiisa siiya, kana aan dulmiga ka qabto. Mashruuciyatu sababi wa salaamatu alghaaya, labadaa shardi baa loo shardiya ijtihaadka almakfuuru lilumma. Labadaa mid ka mid a hadduu waayo, lagu cudurdaari maayo. Waxaad ku ijtihaaday meelaan ijtihaadba gelin. Waxaan ku ijtihaadayaa Nebi Maxamed inuu nabi yahay in kale. Baadhitaan baa 20 sano wada, waxaa ii soo baxday inuusan nabi ahayn. Ka warrama, waa sabab khayru mashruuc. In diinta Islaamka iyo Kiristanku isku mid yihiin baan ku ijtihaaday. Nin gaalnimo ku dhuflaynayo, Ilaahay khayrkii caabudaya, aan ku ijtihaad inaan koofiya Islaam ku cacamiyo. War wixii asbaadaan baan rabaa. Daabitkaa fuqadoo dhan baa sheega, kitaab ijtihaad ka fiiriya. Idan mashruuciyatu sabab wa salaamatu alghaaya. Idan labadaa mid ka mid a haddaad weydo oo maxalku uusan maxallu ijtihaadin ahayn, matalan wasiiladu aysan mashruuco ahayn, ujeeddaduna ay saxnayn, lagugu cuurdaari maayo. Saa darteed baan loogu cuurdaarin ahlu qiblaha qaybtooda bidcada waaweyn kufriga ku dhacay, kufaaru Quraysh, alnasaara, alyahuud, kulu man khaalafa ahla islam. Limaada? Lanna waxay culimadu kullu kaafirin waa mutaawil jaahil, والmucaaniduuna fi lkufaari qalaa'ilu, biitifaaq alfuqahaa. Mucaanidku waa naadir sidiisuba, jahalay u badan yihiin. Haddii aadan saa dhihin, waxaad meesha ka saaraysaa kufruljahli, kufri la yidhaahdo oy Ahlu Sunna waljamaca isku waafaqeen, bal ahlulqibla isku waafaqeen. Kufruljahli ma jira mise ma jiro? Wuu jiraa. Ajmac ahlulqibla ana aljahla billahi kufrun qabla asamci wa bacda samci. Limaada? Waa sifaat mutaqaabilayna, iska soo horjeeda. Alla inaad taqaaniadaan aqoonin maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo. Nimaan alla aqoonin wuu yaqaanaa ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Idan ninkaan alla aqoonin hadda muslim ma aha. Man huwa almuslim? Alcaarif billah almustaslimu lillahi waxdah rabb alcaalamiin. Idan aljahlu billahi waa kufrun qabla alislaami wa bacda alislaam. Idan kufru ljahli baa la yidhaahdaa. Idan Islaam waa maxay? Ilahay keligii in loo hoggaansamo. Nin Ilaahay khayrkii u hoggaansamaya waa muslim ma dhihi kartaa? Ha, haddaad tira waa muslim, waxaan ogaanayaa inaadan fahmin Islaamka aad sheeganaysaba. Adaa iska daa asaga, adaan Islaam fahansanayn. Ii tacriifi maahiyat lislam. Waxaad leedahay waa alistislaamu lillahi waxdahu jumlatan wa tafsiilan, aslan wa tafriican, kuliyaatin wa jus'iyaatin baad dhihi, soo ma? Nin baa ku tusay Ilaahay khayrkii u hoggaansamaya, Laati iyo Cusiya Alla isku meel u joogaan, awliye Allay adeegta ku haya, warshe Ilaahay bari maya, Sheekh Cabdiqaadir baa ka degdeg badan ku haya. Koofiyad Islaam markaad ku caamiso, maxaan ku leeyahay? Qudhigaadan Islaam ba aqooninba. Waxay dhahan ahlukalaam walmantiq: ida ikhtalaftum fi lmacaani faxakimu alxuduud, ida ikhtalaftum fi alxaqaa'iq faxakimu alxuduud. Dad xaqaa'iqda isku waafaqdaan, maahiyaadka isku khilaaftaan, shaygan waxaasan waxaad dhihi bal horta ii qeex. Waxaan ku ninkan waa Soomaali, waxaa tiri Soomaali maaha. Soomaali tilmaam baan ku leeyahay. Marka ninkan inuu Soomaali yahay ma ku heshiin weyne tilmaam. Man huwa Soomaaliyu cindaka? Wuxuu yidhi Soomaali waa nin madax weyn oo timo adag oo san bagafsan. Maxaad leedahay marka? Soomaali ma taqaanid baad leedahay. Siad ku ogaatay inuu Soomaali aqoon? Tilmaantuu bixiyey. Wadaaddo inaad fahantaan maaha ummadda Islaam inaan caayay, laakiin waxaan rabaa inaad i fahantaan un. Idan waxaa weeye meesha xaysu cadalahu wa rasuulu, qaydka sheekhu uu sheegay waa qayd muhiim jiddan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Waiyaakum.